إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذنا الله منها وإياكم. Waxaynu halkan ka bilaabeynaa dersi hore aan usoo wadnay oo ah taariikhda islaamiga. Taarikhda islaamiga dersigani waxa weyan waa dersigii afraad. Saddexda dersi ee ka horreeyey, wacalaykum assalaam, saddex dersi ee ka horreeyeyba waxay ku jiraan, maxaan ku dhahdaa, yani safxada Facebookeyga Galo Baarcad. Waxaa kale ku jiraan halkan qur-aanka, websitekan qur-aanka inugu talagalay, iyo maxaan ku dhahdaa TV Mustaqbal iyo meelo fara badan bay waba badan bay ku jiraan, waa arki doontaa insha Allah. Marka saddexdii xalqe ee hore, xalqadani waa xalqadii afraad. Marka xalaqaadka taarikh islami aan ku jira waxay ahayd taarikhda saddex baynu qaybnay: wixii waktigii, maxaan ku dhahdaa, islaamka ka horreeyey, waktigii islaamka ka horreeyey, iyo maxaan ku dhahdaa oo hadda aynu ku dhex jiro. Kadib waktigii islaamka ayaynu soo gaari doonaa iyo nebiga risaaladiisii. Kadibna taarikhdeenan mucaasarkaa hadda iyo waktiga noolahay caalam islaam burburay baynu doonaa inaynu soo gaarsiino idanka Ilaahay, intay doontaba haynugu qaadato. Marka inagoo weli ku jira taariikhdii islaamiga ka horreysay, waktigii islaamka ka horrey intaa nebiga loo xiin sala Allah alay slam, waxaan hore uga soo hadalnay si gogoldhiga waxyaabihii nimanka reer galbeedku ay taarikhda say reer galbeedku u qoraan, iyagu say u yaqaanaan, iyo bani aadamkani meeshuu ka yimi halkay ka aaminsan yihiin, iyo iyagu taarikhda waxay ka hayaan oo ah wax mala awaala ama xaqiiqooyin ay dhulka qodeen iyo, maxaan ku dhaha, xabaalo iyo theories, maxaan ku dhaha, dadku laga yaabay inay xayawaan kasoo jeedaan oo noloshu iyadoo primitive ama nolol hoose oo unug ka bilaabantay ay noqotay maaratay xayawaanadan oo ay caawisay dabeecaddu iyo adduunkanoo maaratay big bang ku yimi, kadibna xayawaanka waaweyn yimaadeen, kadibna bani aadamku yimaadeen, kadibna bani aadamkii uu horumar maskaxdiisu samaysay, kadibna inagu maanta aynu bini aadamkii ka joogno, xayawaanada kale iyo adduunka kalena sidaa aynu usoo socdaallay ina socdaal ugu jiraan. Taariikhda iyagu aynu hore usoo sheegnay taas weeye. Laakiin taariikhda islaamiga ah iyo Ilaahay waxyigiisu in sida ay sheegeen ay ka duwan tahay, oo ambiyadii laga soo bilaabo min ladum Aadan ilaa Nabiyullaahi Aadam alayh slat slam ilaa Nabiyullaahi Maxamed ilaa maanta noolna ilaa qiyaam saaca, Ilaahii adduunkan abuurtay taariikhda in uu inoola socodsiinayey tallaabo tallaabo inuu inoola socodsiinayay. Lidaalika inaynu taariikhda waxyiga ee Ilaahaynu ka ognahay ee qur-aanku inoo sheegay, ila qur-aanka aba wuxuu ka kooban yahay qaybo kaga warramaya tawxiidka, qaybo kaga warramaya taariikhda iyo adduunkan sidii loo abuuray iyo adduunka siduu ku dambeyn doono iyo intuu adduunku jiro siduu u socon doono. Waayo kitaabkeenu waa taariikh qur-aanka iyo sunnada nebiga sal ly slam wuxuu inooga sheegay isaguna, oo isaguna waxyi ah oo qur-aanka maaratay ku laba ah. Marka taariikhdaas qur'aaniga ah ayaynu marka soo hadalhaynay. Marka Nabiyullaahi Aadam waynu kasoo sheekeynay, Aadam sidii lagu abuuray iyo malaa'igtu sidii ay ixtijaaj Ilaahay subxaana wa tacaala markay ogaadeen insaanka jinkoo ka horreeyey inay adduunka fasahaadiyeen. Marka dad khiyaar la siin doono oo cibaado sidii jinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku kalifay inaanay cibaadada la iman doonin, maaratay ay adduunka fasahaadin doonaan, iyo wixii fikrad ahaan ay ka qabeen, iyo maxaan ku dhahdaa maaratay in Aadam abuurkiisii markay ka warhaleen horey nuga soo sheekeynay Suuratulbaqara iyo suwarka kale qur-aankaba ee qisaskii Aadan iyo bilowgii Aadan ka warrama. Aadam marka calayhi salaatu wasalaam, maadaama aynu qisadka kasoo warranay Aadan, taariikhdaynu maanta marayna waxa weeye Aadam hagee markii jannadii laga soo saaray ee Xaawo jannadii laga soo saaray ee adduunka la keenay, meesha adduunka laga geeyey waa halkee? Halkaasaynu marayna. Maxayse kutubu taariikh Aadan ka qoreen halkii nolosha ay bini aadamku ka bilaabantay iyo ilmo Aadam? Runtii ma jirto yacni war cad oo, maxaan ku dhahdaa, ama qur'aan ah ama axaadiista rasuulka sheegaysa sala Allahu alay wasalam in Aadam qaryo maanta aynu ognaho leeyahay waa tuuladaas ama waa magaaladaas ama waa dhulkaas ayaa Aadam iyo Xaawo inta la keenay ay noloshooda ka bilaabeen oo caddaani ma jirto. Wax badan oo arrintaa ku tacalluqaan inaynu maalintaa ogaano ictiqaadkeenna iyo diinteenna iyo yani waa masale taariikha un. Laakiin guud ahaan waxay leeyihiin culimada taariikhdu, marka la eego dadka bini aadamka xadaaraddu halkay ka bilaabantay iyo ilmo Aadan kuwii ka dambeeyey Aadam, matalan Nebiyullaahi Shiith, Nebiyullaahi Idriis, Nebiyullaahi maaragtay Nuux, ambiyadii kuwaa kasii dambeysay oo maaratay maxaan ku dhahdaa meeshii Caad lagu halaagay, meeshii Thamuud lagu halaagay, ambiyadii kuwaa kasii dambeysay taariikhda fog lahaa sida Nebiyullaahi maaratay Ibraahim caleyhi salaatu wasalaam oo Nebiyullaahi Nuux ka soo jeeda, Nabiyullahi Ibraahim wiilashiisii reer Bani Israa'iil, Shucayb, umamku meeshay ka tafiirmeen. Marka la eego dhulka adduunka laga tafiirmay iyo dadku xataa siday u egyihiin iyo isu ekaanshaha, waxa cad in Nebiyullaahi Aadam qaaradda Aasiya in Ilaahay ku abuuray subxana wa tacaala, qaaradda Aasiya ama Asia kolbasaynu naqaano, weliba Koonfur Galbeed maaragtay Aasiya intaa ay ku fadhido, khaasatan Jasiiratul Carab, dhulka loo yaqaano Sham ee Mediterranean Seaga maaragtay dhinaca ku haysa, inta udhexaysa Turkiga, dhulka ugu mudan oo maaragtay loo fili karo oo ah halkaa maxaan ku dhahdaa Turkiga iyo Turkmenistan ama dhulkan loo yaqaano maaragtay Kurdiska, Ciraaq oo Mawsil iyo dhulkii loo yaqaanay Mesopotamia, yani ilaa dhulka maxaan ku dhaha Bersia iyo maxaan ku dhahdaa Iran ay degto, intaa isku fadhida ayaad ogaanaysaa in dadka bini aadamkii ay kasoo tafiirmeen. Oo marka taariikhdii ambiyada iyo wixii lasoo saaray iyo xadaaradihii oo dhan iyo waktigii Nebiyullaahi Aadam ku dhoweyd ee hore hore hore, waxaad ogaanaysaa in aagga ummadda laga soo saaray tahay Aasiya, khaasatan Koonfur Galbeed Aasiya, khaasatan dhulkaa u dhow Jasiiratul Carab iyo hareeraheeda oo Sham, Jasiiratul Carab, Turkiga ilaa Ciraaq waa dhulka ugu mudan. Shaamna maarata ilaa halkan Masar kasoo gaadhsii, intaa isku fadhida. Waxyaabaha layaab kale waxaa ka mid ah waa dhulka adduunka inta isku xidha oo say isku xidhaa. Dee dhulka Sham waxay xidhiidh lale Yurub, dhulkan kale ee Jasiiratul Carabna waxaa xidhiidh lale Furus iyo maxaan ku dhahdaa Aasiyada dhexe iyo Aasiyada maaratay bari iyo Aasiyada fog. Dhinacan kale ee maxaan ku dhahdaa Jasiiratul Carab, Yeman iyo Masar, iyana waxaa la xidhiidh la Africa, oo dee Africa iyo Aasiya way isku yaallaan, Yurub iyo Aasiyana halkaa way iskaga yaallaan. Aasiyadan fogina maaratay dee waa dhulka ugu weyn. Xataa marka la eego aynu arki doonaa Hindiya iyo dhulkan maxaan ku dhaha Aasiyadaa fog, waxa weyaan waxay xidhiidh la leedahay Jazaa'ir, Australia iyo New Zealand isku xidha ayaa ku yaalla, oo dhulku halkaasay dadku ka tallaabeen ooy ka tageen Australia iyo New Zealand ka tageen. Wakadalika Yurubta maaratay maxaan ku dhahdaa dhulkan Aasiyada marka laga hadlayo Indonesia iyo maxaan ku dhahdaa Hindiya iyo iyaga laftoodu maarata way ka tegi karaan waxa loo yaqaano maratay Australia, oo Australia iyo Indonesia iminka biyo yar baa udhexeeya. Dadka Australia qaxoontiga soo celiso Indonesia iminka la keenaa. Dadka North America tegay iyaga laftooda inay ka tageen baa cad. Markay Aasiya dadku ka tageen Aasiyada maxaan ku dhahdaa maaratay galbeed, markay ka tageen ay Yurub tageen, in Atlantiga ay ka tallaabeen oo dabadeedna la tegay North America. Christopher Columbus 1500 maaratay waqtigii maxaan ku dhaha taarikhdan haysano uu yihi American helay. Already America Red Indiaski iyo dadkii Asiyaanka ahaa already ayaa loogu tago ku noolaa. Australia waxaa ku noolaa dadkii Aboriginiski. Marka taarikhda anagu aan ka hadlaynaa maaha taarikhda reer galbeedka ee caanteynka ah ee nin caddaani intuu doon yar samaystay uu yihi anaa qaaradda soo helay. Oo muxuu helaa? Dad Ilaahay abuurtay baaba ku noolaaye oo Nebiyullaahi Aadan ka tafiirna. Factorka labaad aan sheegayno taariikhda maxaan ku rahdaa islaamka ka horreysay ama waqtiyadaa ambiyadii horeba ay jireen, ile mar walba dad Ilaahay rumaysan iyo dad maaratay Ilaahay diidan ayaa mar walba oo Ibliisku kaxaysanayay baa adduunku ku noolaa min ladun Nabiyullaahi Aadam caleyhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha dadka maxaan ku rahdaa fidiyey ee inay qaaradaha adduunka oo dhan aadaan, waxyaabaha sababay waxaa ka mid ah dagaalada. Had iyo jeer dagaalada adduunka ku jiraan dadka iyaga ayaa maxaan ku dhahdaa maaratay ruqaadaha adduunka ama geographically bini aadamku meeluhu degan yahay waxyaabaha ka rara.
Ee isbeddelka adduunka ku keena, ee luuqadaha isbeddel ku keena, ee jinsiga ku keena, ee umam ku keena, waxaa ka mid ah guuritaanka iyo qaxoontiyada oo iyagana ay keenaan waxaa loo yaqaano dagaaladu. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Wakadalika nuwalli bacda daalimiina bacda." Weligayaba dadka daalimiinta badhba badh ayaanu ku salidayna. Hadee kadalika nuwalli bacda daalimiina bacda bima kaanuu yaksibuun, wixii ay kasbadeen iyo dunuubtooda daraaddeed. Marka had iyo jeer dagaaladaasi waxay keenaan in dadku faafo oo ay hijroodaan oo adduunka o dhan ay maraan. Marka waxaynu nihi Nabiyullaahi Aadam caleyhi salaatu wasalaam meesha uu ka faafay waa yacni intaa dhexe, sidaynu sheegnay, intaa udhexaysa qaaradda Aasiya, Yurub iyo Africa, ee yacni intaa dhexe oo ah khaasatan waxaa ugu sii weliba mudan dhulkii loo yaqaanay Mesopotamia ama dhulka loo yaqaano Ciraaq. Waxaa ku duugan xadaarado fara badan fara badan. Lidaalika haddadan Ciraaq imka haddaad tagto, umamka Ciraaq ku nool way ka badan yihiin boqolaal ummadood oo kala duwan, oo diimo kala duwan lahaan jiray, oo cirqi kala duwan lahaan jiray, oo midabo kala duwanaan lahaan jiray. Lidaalika Ciraaq ma jiro diin ama qaar caabuda cadceedda, ama qaar yaziidiyiintii imaka la helay, maxaan ku dhahdaa, maaratay, caabuda, ama qaar bahalka dumarka caabuda, ama qaar diimihii hore iyo ambiyadii hore caabuda, ama nimankii la odhan jiray, maaratay, maxaan ku dhaha, Samuriyiintii, nimankii la odhan jiray Kaldaaniyiintii, nimankii la odhan jiray Ashuuriyiintii, nimankii la odhan jiray Maytaamiyiintii, nimankii la odhan jiray, maxaa la dhahdaa, Baabiliyiintii, umamkii, nimankii la odhan jiray, yani maaratay, umamkii oo dhan meelaha yani faracooda iyo tafiirtooda ay ku aasan tahay waa dhulka Ciraaq. Lidalika waxaynu garanaynaa Nabiyullaahi Aadam dhulka, maxaan ku dhahdaa, Ilaahay uu ka soo saaray inuu dhulkaa yahay, tafiirtiisii isaga u dhoweydna laga helaya maanta. Intaa haddaynu halkaa marka sidaa isula garanno, taariikhda islaamiga ka horeysa, Ilaahay subxaana wa tacaala inagoo radinayna afkaarta ah reer galbeedku ninku inuu ahaa, maxaan ku dhahdaa, wax timaloo xayawaan ah, dabadeedna sidaa ku develop garoobay, inay arrintaasi baatil tahay. Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aankeena wuxuu inoogu sheegay laga soo bilaabo Aadam ilaa qiyaamu saaca, Nabiyullaahi Maxamed, inagu moogtay nebigii saacadda ayaynu la noolnay oo Nebi Maxamed sal ly slam, inta udhexaysa in Ilaahay mar walba umamka uu soo diri jiray ambiyo. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yihi: "Wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula." Ummadda maanaan halaagin oo maanaan dabar goynin ilaa aanu usoo diray rusul iyaga u digta. Aakhirana la cadaabi maayo ilaa loo digo, ilaa loo digo. Lidaalik Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi ambiyooyinka iyo ummadaha inaga horreeyey Ilaahay wuxuu usoo diri jiray qolo walba luuqadooda ayuu Ilahay kula khidaabi jiray. Lidaalika ambiyada lasoo diray iyo rususha lasoo diray waxay ahayn qaar aad iyo aad u fara badan. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yuri mar kale: "Wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmihi liyubayina lahum." Ma jiro rasuul aanu soo diray ilaa waxaanu la soo diray luuqada dadkiisa ay ku hadlaan baanu soo diray. Fayudilu llahu man yashaa, kadib Ilaahay baa lumin doona cidduu doono marka xujada lagu ogo, wayahdi man yashaa, cidduu doona Ilahay baa hanuunin jiray subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay wahuwa alcasiizu alxakiim, Ilaahay waa Ilaaha xigmadda iyo falka suuban ciddii hanuunaysa isagu u sakhira, Ilaaha casiiska wey ciddii diida isagu qaalibka ka ah oo mar walba maaratay dabar gooya. Lidaalika ummad kasta markay xaqa lagu oogo oo xujada lagu oogo oo ambiyada loo soo diro, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu marka ku abaalin jiray kuwii muuminiinta noqdana Ilahay wuu badbaadin jiray, kuwii daalimiinta noqdana Ilahay wuu dabar jiri jiray. Oo laba siyood baa loo dabar jiri jiray: in iyaga gacantooda laisku dabar jaro oo iyagu ay isdilaan, sida maanta dadka Soomaaliyeed ama dadka muslimiinta maanta taagan. Ilaahay sana caama ama cadow ummadda Nebi Maxamed waxaa ka mid a saddex baa Nebi Maxamed la siiyey sal lla ly slam ummadda Nebi Maxamed. Midna nebiga maarata Ilahay buu weydiisto, waa loo diiday. Ilaahay ummadda Nebi Maxamed, Ilaahay rasuulku wuxuu maaratay tukaday salaad la yidhaahdo alrahab waraqab, salaad cabsi iyo maaratay rajo ayuu Ilahay u tukaday, gacmuhuu taagay, Ilahay wuu ooyey. Xadiista Bukhaari iyo Muslim iyo sunankii kusugantay, xadiis saxiixa. Muxuu Ilaahay ka baryay subxana wa tacaala? Inaan ummaddiisa yacni masiibo caama sida abaar ama nuclear ama yani wax caame ama tsunami ummadda Nebi Maxamed inaan hal mar halaagin, sida umamkii hore ama loogu qayliyey ama Malku Jibriil inta baalka uu daray reer qoom Luud xagga kale loo rogay, Ama maxaan ku dhahdaa Fircoon iyo qoomkiisii badda loogu halaagay, inaan ummadda Nebi Maxamed Ilaahay halaagin waa laga aqbalay. Kow, wuxuu Ilaahay ka baryey subxaana wa tacaala inaan cadow ku soo duulaa inta uu bannaysto dumarkooda iyo haweenkooda raggoodana laayo inaanu ka takhallusin. Taana Ilahay wuu ka aqbalay subxana wa tacaala. Waa laba. Wuxuu Ilaahay ka baryey inaan iyaga dhexdooda ba'sigooda dhigin. Ilahay wuu ka diiday, Ilahay wuu ka diiday. Wakadalika nuwalli bacda adaalimiina bacda buu Ilahay yidhi bima kaanuu yaksibuun. Ilahay taa uu diiday, wuxuu yidhi maya, iyagaa gacantooda isku halaagi doonaa. Lidaalika maanta waad arkaysaa ummadda Nebi Maxamed in gacanteeda ay isku halaagayso. Marka umamkaa hore ee ummadda Nebi Maxamed ka horreeyey, Ilahay wuxuu yidhi subxana wa tacaala: fa kullan akhadnaa bidenbi. Qolo kasta oo marka xaqii diida taariikhdaa dheer dembigoodaanu ku qaban jiray. Fa minhum man arsalnaa calayhim xaasiba, qaar samada ayaa dhagax lagaga soo riday sida qoomkii Nabiyullahi Luud oo kale. Wa minhum man akhadnaa, wa minhum man akhadathu sayxa, qaar waxaa ku dhacay hanqadh, Jibriil baa ku qayliyey. Qaylada waxaa la 156 disciple, maarata disciples ayaynu awoodi karraa. Intaa wixii ka badan qofku waa xanuunaysaa, intaa ka badan waxaa inuu suuxo, intaa ka badan waxaa inuu dhinto. Weli adduunka lama soo saarin hub sanqara oo dadka laaya, laakiin reer galbeedku already way balangareynayaan, qur-aankeenaanay ka arkeen. Waayo Malaku Jibriil qoomkii Nabiyullaahi Shucayb iyo qoomkii Nabiyullaahi Saalix iyo waxaa lagu halaagay hanqadh. Jibriil baa ku qayliyey gebigoodaba, dabeedna qayladii bay wada dhinteen, finish. Kaanahu maaratay yani waxaa la moodayay maaratay in ay yihiin, maxaan ku dhahdaa, maaratay dhuxul baktiday oo halaagantay. Fa minhum markaa man akhadatu sayxa ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a wa minhum man khasafnaa bihi alard, qaar baa dhulka lala gooyey gebigoodaba, waa kow. Wa minhum man aqraqnaa, waxaa ka mid a qaar la maasheeyey oo biyo sida Fircoon iyo qoomkiisoo kale biyo lagu halaagay. Wamaa kaana Allahu liyadlimahum, Ilaahay mu ahayn mid dulmiya, walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun, iyagaa naftoodii dulmiyey buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Haddaba la fiirso, iyagaa naftoodii dulmiyey oo halaagay. Lidalik nimankaa ama umamkaa hore ee maxaan ku dhahdaa tegey ee ina dhaafay, Ilaahay subxaana wa tacaala siduu inoo sheegay tirada ambiyada lasoo diray, yacnihii intay ahaayeen, Ilaahay subxaana wa tacaala axaadiis baa waxaa lagu sheegaa ilaa 124,000 ambiyadu inay ahaayeen, 300 iyo waxoogaana inay ahaayeen rususha. Laakiin axaadiis sanadkoodu uu adag yahay maaha, laakiin inay fara badnaayeen oo inta qur-aanka iyo sunnada nebiga lainoogu sheegay in ka badan inay jirtay baa qur-aan ku sugan. Ilahay qur-aanka wuxuu ku yidhi Nabiyullaahi Maxamed iyadoo looga warramayo: walaqad arsalnaa baa Ilahay yidhi rusulan min qablika, wallaahi waxaanu soo diray rusul Nabiyullahi Maxamed kaa horreeyey. Fa minhum waxaa ka mid ah markaa, minhum waxaa ka mid ah man qasasnaa calayk, qaar aanu kaaga sheekeynay. Wa minhum waxaa ka mid ah man lam naqsus calayk, waxaa ka mid ah qaar aanan kaaga warramin. Waayahay, manay ahayn buu Ilahay leeyahy wamaa kaana lirasuulin an ya'tiya biaayatin ilaa biidni illaah. Rasuulna looma soo dhimin dacwad iyo qur'aan iyo aayaad ilaa idanka Ilaahay mooyaane. Fa idaa jaaa amru llahi qudiya bilxaq. Had iyo jeer amarka Ilaahay marka dadka xujada lagu oogo, amarka Ilaahay baa xaq loogu oogayey. Wa khasira hunaalika almubtiluun. Mar walbana Ilahay wuxuu halaagi jiray kuwa Ilahay maaratay kuwa addoomahay xaqa diida, kuwa xaqa diida ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala halaagi jiray. Marka waxaa tusaale ay ka soo qaataan taariikhdaa hore umamku markii ay lumeen. Ila haddii umamku Ilaahay subxaana wa tacaala ay addeeci lahaayeen, Ilaahay subxaana wa tacaala muu halaageen oo yacni maaragtay Ilaahay muu baabiyeen. Had iyo jeer qisooyinka qur-aanka ugu badan ee taariikhda laga warramaana waxa weeyaan waa umamkii iyo ambiyadii wixii ay isla faleen. Wadiga arkay qisa qur-aanka saynu hore uga soo warranay saddexdii cashare hore, Nebiyullaahi maxaan ku dhahdaa maaratay Huud iyo qoomkiisii waxay kala mareen, Nebiyullaahi Saalix iyo qoomkiisii, Nebiyullaahi Nuux iyo qoomkiisii, waxaa ka mid a Shucayb iyo qoomkiisii, waxaa ka mid a maxaan ku dhahaa Nebiyullaahi calayhi salaatu wasalaam maxaan ku lahdaa maaratay Ibraahim iyo qoomkiisii, ambiyadii Ibraahim dhalay sida maaratay Nebiyullaahi Yacquub iyo Yuusuf iyo Isxaaq, Nebiyullaahi maxaan ku dhahdaa nebiyadii ka dambeeyey maaratay Nebiyullaahi Muusa aynu arki doono, Nebiyullaahi iyo Haaruunkii la socday, Nebiyullaahi Daa-uud, Nebiyullaahi Sulaymaan, Ambiyadii kale ee maxaan ku rahda Muuse iyo Haaruun maxaan ku rahdaa ka dambeysay ee yani wahaluma jar. Ilahay waa kale: walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina wa suldaanin mubiin. Waa tusaale. Ilaa Fircawna ayaanu u diray Muuse iyo wa Haamaana iyo wa Qaaruuna, fa qaaluu waxay yidhahdeen saaxirun kadaab. Haddee waa Ilahay wuu halaagay. Falamaa jaahum bilxaqi min cindina qaaluu uqtuluu abna'a aladiina macahu. Waa kuwii maaratay reer Bani Israa'iil laayey maaratay, wastaxyuu nisaa'ahum, dumarkooda noolooyay bay yidhahdeen. Ha wamaa kaydu maxaan ku dhaha kaafiriina ilaa fii dalaal. Ilaahay saasuu ku xusay meelo badan. Marka calaa kulli xaal waxay yidhahdaan culimada taariikhdu dadkii ugu horreeyey, nebiyadii ugu horreeyey la sheegay bacda Nabiyullahi Aadam waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Shiith, kadibna waxaa ka mid ah Nabiyullaahi maxaan ku rahdaa maratay Idriis oo Ilahay Qur-aanka ku sheegay oo inuu Nabiyullaahi maxaan ku rahda Maxamed markii Alisraa walmicraaj samada afraad baa maaratay uu kusii maray. Ilahay waa ka yidhi maaratay waxaanu ka yeelay warafacnaahu makaanan caliya. Nabiyullahi maratay Idriis caleyhi salaatu wasalaam meel makaan sare ayaanu geynay Idriis, Nabiyullaahi Idriis caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Nuux. Waxaa la yidhahdaa qoomamkii ugu horreeyey shirkiga la yimi ee iyo shirkigu hal ka aasaasmay Nabiyullaahi Nuux, saynu hore uga soo sheegnay, Nabiyullahi Nuux baa ka mid ahaa, sida Bukhaari uu wariyey ama uu wariyey Ibnu Jariir Dabari tafsiirkiisa uu ku wariyey, maxaan ku dhaha culimada kalena ay ka qaadatay Al-Bidaaya wan-Nihaaya Ibnu Kathiir kusoo raray iyo maaratay iyo tafsiirkiisa, culimaduna dhammaan ay kasoo wada qaateen maxaan ku dhaha masaadirta Islaamka. Nimankii ugu horreeyey ee shirkiga la yimaadaa waxay ahayn qoomkii Nabiyullahi Nuux, dad saalixiina, sida Bukhaari ku sugan, Suuratu Nuuxna ay inoo caddaysay. Wa qaaluu laa tadaruna waddan walaa tadaruna maaratay suwaacan walaa yaquusa wayacuuqa wanasra. Markay leeyihiin waxay ahaayeen Wad iyo Yacuuq iyo Nasri iyo dhammaantood nimankaasi shantaa nin ee Qur-aanka lagu maaratay lagu xusay waxay ahaayeen niman saalixiina. Waqtiye isku dhow bay dhinteen. Kadibna markay geeriyoodeen dadkii hore may caabudin, ila way garanayeen niman saalixiin oo fiican ay ahaayeen. Waxay u sameeyeen qubuuro, qubuurii baa la dhisay, taabuudaa loo sameeyey. Kadib shaydaankii le maalin maalin ka dambaysa dadkii jaahil bay noqonayaane, wuxuu yidhi waa lagu tawasuli jiray dadkii inay waxoogaa ku tawasulaan oo cibaadada agtooda ku sameeyaan ama Ilahay agtooda ku baryaan ama Ilaahu fadligooda wax nagu sii bay bilaabeen. Kadib kuwii haddana jaahil bay noqdeen oo maratay way sii jaahiloobeen. Kadibna waxaa dhacday in markii dambe uu shaydaan ku yidhaahdo jiilalkii dambe yimi iyagaaba wax la weydiisan jiray oo caruurta iyo tawasulka iyo khayrka iyo roobka iyo cadaawadda iyo wax kastoo dhac iyagaa la weydiisan jiray. Kadibna waxay bilaabeen inay asnaam iyo ilaahye ka dhigtaan. Kadibna waa tan Nabiyullaahi Nuux oo maaratay 1000 sana ilaa 50 caaman, 950 sano nebi ahaa, waa kan uga yeedhayay maaratay rabbi inii dacawtu qowmii leylan wa nahaara falam maaratay may ajiibin dacwadeydii maaratay qaala rabbi Ilahay waa kale maaratay Nuux maaratay Suuratu Nuux maaratay qaala yaa qowmi maaratay inii dacawtu qowmii leylan wa nahaara. Ha yacni Ilaahow qoomkaygii habeen iyo maalinba waxa maalintii markii hore maalintii buu yeedhi jiray, habeenkiina ugu daray. Ilaahow wuxuu ihi baryadaydii iyo yeedhiddii aan xaqa ugu yeedhay kamay faa'iidin ilaa firaara, inay yaacaan mooyaane. Wa inii kulamaa dacawtahum litakfira lahum jacaluu asaabicahum fii aadaanihim wastakshaw hiyaabahum wa asaruu wastakbaruu istikbaara. Ilaahu markastoon xaqa u yeedho dhagaha iyo faraha gelinayaan, maryay isa saarayaan, indhaha yacni xidhiidhkii uu samayn lahaa communicationka ama xidhiidhka wax laga sameeya indhaha, afka, dhegaha, faraha. Markii dambe waxay bilaabeen xataa inay dhegaha ka maqlin oo indhaha ka arkin oo ay iska daboolaan. Hadduu is yirahdo faraha kala hadal, ay faraha ka diidaan. Wastakshaw hiyaabahum wa asaruu wastakbaruu istikbaara. Way diideen. Wuxuu ugu yeedhay si walba, kor iyo hoos ba loo hadlay. Maa lakum laa tarjuuna lilahi waqaara waqad khalaqakum adwaara. Hadda bal fiirso, war maxaa Ilaahay u caabudi weydeen? Ilaahay maaratay adwaar buu idin soo mariyey idinkoo yani unug yani dhibic maaratay biyo ah, yani intaas Ilahay wuu idin qurxiyey, wax walba wuu idin siiyey. Maa lakum laa tarjuuna lilahi waqad khalaqakum adwaara. Hadda bal fiirso, Ilaahay muxuu idin siiyey? Yani Ilaahay wuxuu siiyey maaratay webiyaal buu siiyey, wuxuu siiyey dhul, wuxuu siiyey beero, wuxuu siiyey wax walba. Way diideen. Marka nimankaas sida Bukhaari uu wariyey, nimankaas waxay ahaayeen, sida Ibnu Cabaas uu sheegay, waxay ahaayeen niman saalixiin ah, saasay maaratay u caabudeen. Marka Ilaahayna subxana wa tacaala horeynu uga soo warranay in Nebiyullaahi Nuux qoomkiisii la halaagay oo uu doontii samaystay oo uu ka dhex baxay Oo inankiisii iyo xaaskiisii iyo qaar badan ay maaratay gaaladii raaceen oo halaagsameen. Daraba Allahu mathalan maaratay, daraba mathalan limra'ati maaratay Fircawna maaratay wamra'ata Luut kaanata taxta cabdayni min cibaadina saalixayni fakhaanatahuma falam yughniya canhuma min Allahi shaya waqiila idkhula naara maca daakhiliin baa layidhi. Gabadhii xaaskii Luud iyo xaaskii Fircoon, maxaa la yidhahdaa, Nuux, labaduba waxay ahayn ambiyada dumarkoodii, laakiin dumar gaaloobay bay ahayn oo gaalada la shaqeeya. Waxaa la yidhi cirdigooda iyo xumaan may samayn jirin, laakiin tawxiidka ayay la coloobeen. Marka waa taliya daraba Allahu mathalan liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin wa imra'ata Luut kaanata taxta cabdayni min cibaadina saalixiin, addoommo saalixiina baa qabay. Fakhaanataahuma, ilahay bay khiyaameeyeen xaqiisii. Waxbana ambiyanimadii, maxaan ku dhahdaa, labada inay laba nebi u dhexeen waxba kamay tarin. Falan yughniya canhuma min ardi min Allahi shay waqiila idkhula naara maca daakhiliin, naarta gala baa la yidhi. Marka Nabiyullaahi Nuux iyo wiilkiisii yidhi sa'aawi ilaa jabalin maarata yacsimunii min almaa, waa kuwii maaratay way halaagsameen. Nabiyullaahi Nuux marka sidaas baa Ilaahay subxana wa tacaala taariikhdiisii, maxaan ku dhahdaa, uu inoogaga warramay oo aynu hore maaratay uga soo dheregnay taarikhda Nabiyullaahi Nuux caleyhi salaatu wasalaam. Wixii aynu ka sheegi karaynay Qur'aanka inta kaga soo aroortay, yani maaratay waynu korkaxaadinaynaa, waynu korkaxaadinaynaa, lianna Qur'aanku yani sida uu uga warramay, maxaan ku dhahdaa, maaratay yani lama soo koobi karo. Ilahay Qur-aanka waa kii ku yidhi Nuux, wuxuu yihi maaratay markii Ilahay uu halaagayay qoomkiisa, qaaluu yaa Nuuxu qad jaadaltana, waad nala maratay, waad nala murantay bay dhaheen, faaktarta jidaalana, warkiina waad nagu badisay, fa'tinaa bimaa in kunta min asaadiqiin, waxa aad xujo haysata la kale bay yidhahdeen. Markaasaa wuxuu yihi qaala inamaa ya'tiikum bihi Allahu, Ilahay baa xujada idin keenaya halaaga haddaad doontaan, in shaa hadduu doono, wamaa antum calayhi maaratay ha ma tihidin maaratay bimucjiziin. Ha waxay maaratay qaaluu yaa Nuuxu qad jaadaltanaa faaktar jidaalana fa'tinaa bimaa tucdina in kunta min asaadiqiin, qaala inamaa maaratay inamaa ya'tiikum bihi Allahu in shaa wa antum bimucjiziin, ma tihidin qaar maaratay cagsi Ilahay gelinaya. Ilahay marka waa kii Nabiyullahi Nuux Ilahay ka baryay yidhi wa qaala Nuuxu rabbi laa tadar cala ardi min alkaafiriina dayaara, Ilaahow mid daar gala gaalada ha kaga tegin adduunka, inaka in tadarhum, maxaa yeelay haddaad kaga tagto yudiluu cibaadaka, addoommadaaday luminayaan, walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara, gaal mooyaane weligood waxba dhali maayaan. Ilaahay baa marka u waxyooday nabiy llahi, waxa la yidhi wa uuxiya ilaa Nuuxin annahu lan yu'mina min qowmika, Nuux waxaa loo waxyooday inaan qof dambe oo rumaynayaa jirin min qowmika ilaa man qad aamana, ciddii ku rumaysan maya. Waxa la yidhi ilaa 80 ehelkiisii ka mid ah iyo dadkii ku hareeraysnaa oo kooban baa rumeeyey, ilaa 80 qoys baa rumeeyey, ilaa man maaratay qad aamana falaa tabta'is bima kaanuu yafcaluun, waxay sameynayaan maanta laga bilaaba ha ka warwarin baa la yidhi. Wasnac ilfulka biacyunina wa waxyinaa, annagoo kuu jeedna iyo waxyigayga doonta samayso, walaa tukhaadibnii fi ladiina dalamuu, kuwa xumaanta sameeyey waxaa lagu halaagayana haygala warramin, innahum muqraquun, waa la halaagaya. Kadibna waa kii Nabiyullaahi Nuux wayasnac ilfulka wa kulamaa mara calayhi mala'un min qowmihi sakhiru, way ku dheeldheeli jireen, waxay odhan jireen war nebigiioo waxaanu aragnay yidhi doon baan samaysanaya, doonta wuxuu ku samaysanayaa dhul saxaraa bartankood, leanna dhulkao dhan baa bad noqon doona, doontuna waa doon weynoo kilomitro ka badan, xayawaan baa la saari doonaa, bini aadan baa la saari doonaa, dadku dad waaweyn bay ahaayeen. Ha markaasaa wuxuu odhan jiray qaala in taskhiruu minaa, hadda anaga nagu dheeldheeshaan, fa inaa naskharu minkum, waan idinku dheeldheeli, kamaa taskharuun. Ha dhulka uu doontu markaa ay istaagtayna waan arki doonaayo, buurta Juudi la marka Turkiga ku taalla bay doontu isdul taagtay markii biyuhu ay gudheen. Fa sawfa taclamuuna man yaatiihi cadaabun yukhzihi, mar dambaa ogaan doontaan cidda cadaabka uu duleeyo, wayaxilu caleyhi cadaabun muqiim, oo cadaabka maaratay yacnihii muqiimkaahi uu dego. Marka buuraha loo yaqaano maaratay Ararurat ee ku yaala oo buurta Juudi la ka mid tahay iminka dalka Turkiga maaratay ka mid a, ayaa doontii Nabiyullaahi Nuux istaagtay oo dadkii ay istaageen oo halkaa maaratay maxaan ku dhahdaa ay dib maxaan ku dhahdaa intay u degeen ay u noolaadeen oo maxaan ku dhahdaa maaratay ay u noqdeen dad caadiya oo nool oo yacni waxaa la yidhahdaa adduunka iminka nool oo dhami Nuux bay kasoo jeedaan calayhi salaatu wasalaam. Waa aabihii labaad ee ummadda. Aadam aabihii koowaad buu ahaa, aabihii labaadna wuxuu ahaa Nuux iyo intii raacday ayaa maaratay ayaa ummaddu ay kasoo jeedaa. Kadib ambiyada Qur-aanka aada loogaga warramo waxaa ka mid a Nabiyullahi Ibraahim. Yacni Nabiyullaahi Nuux iyo Nabiyullaahi Ibraahim ummado badan baa udhexaysay, taariikha badan baa udhexeeyey, laakiin Qur'aanku maadaama aynu ka hadlayno taariikh cibro aynu ka qaadanayno, sida Qur'aanku uu taariikhda inoo baray baynu ku kaaftoomaynaa. Marka inaynu Qisas reer Bani Israa'iila iyo malaayiin sano iyo boqolaal sano iyo kumaan kun sano Nebiyullaahi Nuux iyo Ibraahim dadkii u dhexeeyey ee qisaskii reer Bani Israa'iil iyo kutubta ka buuxda xaajo badan uma lihin, waqti badan, lianna waxaynu doonaynaa maanta aynu taarikhdan u daraasaynaynaa, sidaan hore muqadamada ugu sheegay, dhalinyaro badan oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah oo afkan ku hadla iyo ummado badan oo maratay dhalinyaradii Carbeed ah ayaa markay jaamacaadkii reer galbeedka ka baxeen ayaa taariikhdii waxay ku qanceen reer galbeedka ee gaalnimadu ay ka buuxday. Taariikhdoodii Qur'aanka ku taalay, ila qofku hadduu aayad qura beeniyo oo Ilaahay inoo sheegay oo yidhaahdo Ilaahay run sheegi maayo, qofkuu gaaloobaya. Marka min xaysu laa yashcur ayay taariikhdii islaamiga ahayd ee Ilaahay min ladun Aadan ilaa Aadan laga soo gaadho ilaa iminka Ilaahay inoo sheegay bay dadkii u beeniyeen. Marka qofku taariikhda wixii la taaban kare aynu la waafaqno inaynu nimankaa ka qaadano way inoo bannaantay, laakiin wixii Ilaahayba inooga warramay ee inagu aynu indheergarad ku nahay inaynu iyaga ka qaadanoo gaalowno oo Ilaahay dabeedna naxariistiisa weyno, waxway wax meesha ku jira calayhi salaatu wasalaam. Marka haddaynu Ibraahim tusaale ka soo qaadano iyana Qur-aanka, Ilahay Qur-aanka wuxuu ihi: "Walaqad aataynaa Ibraahiima rushda." Nebiyullaahi Ibraahim isagoo yar baanu ka dhignay rashiid, mid indheergarada. Min qabl wa kunaa bihi caalamiin. Waanu naqaanay marka horeba, ila innaga abuure. Isagoo yar baa marka wuxuu arkay aabbihii iyo reerahooda reer Baabil, nimankii Mesobotamiya ama Ciraaq deganaan jiray oo caabudaya, maxaan ku dhaha, asnaamta, oo caabudaya dayaxa iyo cadceedda, oo markay doonayaan inay wax fiiriyaan cadceedda ka faashanaya. Markaasaa muxuu ku yidhi? Qaala liaabihi wa qowmihi, isaga aabbayaashii iyo adeeradii tolkiibaa wuxuu ku yidhi: "Maa hadihi tamaathiil alatii antum laha caakifuun?" Waxyaabahan asnaamtan aan, maxaan ku dhahdaa, yani qoryaha ah ama dhagxaanta ah ee aa caabudaysaan ee dul tubantihiin waa maxay? Qaaluu wajadnaa aabana laha caabidun. Waxaanu helay annaga aabbayaashii iyo odayaashii naga horreeyey oo caabudaya. Qaala laqad kuntum, waxaa ahaydeen buu yidhi, idinka iyo antum wa aabaa'ukum fii dalaalin mubiin. Idinkii aabihiinba waa lumsanaydeen, waxaan waxba idin tari karin oo idin maqli karin oo idin dhibi karin oo dheef idin siin karin ina caabudaan. Ila shaydaan baa dabada ka wado arday yihiin. Waxay ku yidhahdeen: "Qaaluu ajiitanaa bilxaq am anta min allaacimiin?" Ma wax xaq ahoo aanan hore u ogeyn baad noola timi mise waad nagu ciyaaraysaa? Qaala bal rabbukum rabu samaawaati walardi buu yidhi. Rabbigiinu iyo aniga rabbigaygu waa Rabbiga samaawaadka, waa ciddii abuurtay samaawaadka iyo arlada, alladii fadarahunna wa ana calaa dalika min ashaahidiin. Anna arrintaa markhaati baan ka ahay. Kadibna caloosha ayuu kala hadlay oo wuxuu yidhi, ila waa dhalinyar eh, watallaahi la akiidana asnaamakum bacda an tuwalluu mudbiriin. Bal ee warkaas xataa dhalinyaradii kale iyo dadkii ay isku daad ahayn way ka maqleen, oo iyagaa hadhow mushrikiintuu sheegi doona. Wuxuu yidhi: "Wallaahi asnaamtanaa sheegaysaanna ee ilaahyada ku sheegaynaa hadday ilaahiyana iska kii celiyaan," buuhi, "waa inaan gowdooda jaraa." Had iyo jeer dhalinyaradu xaqa way ku dhiirataa. Lidaalika dhalinyaradu hadday xaqa ku dhiirato oo ay gacanka hadal samayso, waa in culimada iyo cuquusha iyo siyaasiyiinta iyo dadka hoggaanka hayaa waa inay gacanta ku qabtaan oo ay u nasteexeeyaan. Leanninka dhalinyarada dhiirashaa ku jira, wuu dhiiranaya, wuu dhiiranaya. Marka hadduu waayo cid gacanta qabata, wuu halaagmaya. Marka Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu yihi: "Anaaba halaagi doono, gacanka ka qaban doona," buu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaad tagtaan kadib waxay yidhahdeen ciid shirkiya bay lahaayeen, way tageen, inakeen bay yidhaahdeen. Dhaqankoodii oo kaluu sameeyey. Fa nadara nadratan fi samaa, xidiguhu eegay. Qaala ana saqiim, waan bukaa buu yidhi, yani waan faashado, waan bukoon doonaa, iska taga. Waa wax iyagu samayn jireen. Kadibna markii ay ka tageen, fa jacalahum judaadan ilaa kabiira lahum, asnaamtoodii diga askaxuu ka dhigay, kii u weynaabuu soo reebay, lacallahum ilayhi yarjicuun. Qisuu ka dan leeyahy, bal sida ka ugu maarata say ugu soo noqdaan ka weyn. Markay soo laabteen, qaaluu maa facala maarata haada biaalihatina? Waxay idhahdeen: "Waryaa ilaahyadayadii maaratay ku sameeyey? Innahu la min adaalimiin." Qofka daalimka ilaahyadiisanu galay waayo. Qaal waxay dhahdeen: "Samicnaa," ilaa dadkii way isxogsanayaan. "Waxaanu maqalay, samicnaa fatan yadkur maarata yuqaalu lahu Ibraahim, samicnaa fatan yadkuruhum." Waxaanu maqalay wiil yaroo looga taag lahaa asnaamta oo Ibraahim la yidhahdo. Qaaluu fa'tuu bihi calaa acyuni naas, dadka lacallahum yashhaduun, bal dadku ha arkaane. Markii dadkii maxkamaddii la hor keenay, qaala anta facalta hada maarata ya Ibraahim, hada bialatina ya Ibrahim? Ibrahim maada ilahyadii kan ku sameeyey baa lagu yidhi.
Qur-aankaa inoo soo naqlaya. Qaala bal facalahu kabiiruhum hada buuhi. Fartuu ku fiiqo, wuxuu yihi: war kan weynee meesha taagan waa sanamkii weynee uu soo reebay ayaa sameeyey oo dilay, ee bal isaga ka warran siiya bay dheh, ka warran siiya. Fas'aluuhum kabiiruhum hada, fas'aluuhum in kaanuu yandiquun. Bal hadduu hadlaayo hadda weydiiya. Wuxuu doonayaa maskaxdooda iyo liidashadooda inuu muujiyo. Allahu akbar. Farajacuu ilaa anfusihim, naftoodii bay ku laabteen. Faqaalu, waxay yidhahdeen: inakum antum daalimuun. War ilay daalimiin baynu ahayn aan caqli lahayn. Uma nakisuu calaa ru'uusihim, goroday laalaadiyeen. Laqad calimta maa haulaa yandiquun. Waxay caloosha ka yidhahdeen oo ay isugu warrameen: wallaahi wuxuu ogaaday inaanay nimanka inaanay hadli karin, waa sababtuu maarata u burburiyey. Markuu halkaa arkay inuu ka guulaystay ayuu haddaba iyagii xujadii ku ogacayo. Wuxuu ku yidhi: afa tacbuduuna min duuni illah maa laa yanfacukum walaa yadurukum. War ma waxaan idina anfacaynin, idin dhibaynin miyaa caabudaysaan? Ufin lakuma walimaa tacbuduuna maarata min duuni illahi afalaa tacqiluun. Idinka iyo waxaa caabudaysaanba fogaan iyo xumaan iyo ceeb baa idiin sugnaatay. Markay halkaa marayaan waxay idhahdeen: ilay nimankani shirkiga way cabbeen oo waa niman inxiraafay oo baaba'ay. Qofka hadduu qalbigiisu baaba'o, morally u baaba'o, dhaqan ahaan hadduu baaba'o, xaqu ma deeqo, xaqu ma deeqo. Soomaad arag dadyow Soomaalida ka tirsan oo aynu baabiinay oo aynu magacyo u bixinay oo maxaan ku rahdaa maaratay aan weli yacni waxba iska bedelin oo jaamacada gelin oo aan maxaan ku rahda dadkoodii aan waxba ka bedelin. Dadkaas waxa wax laga bedelaa qura kara iyadoo sanimka gaalooyinku intay kaxeeyaan adduunyada geeyaan, kadibna ceebtii iyo wixii laga dhex saaray, ama dowlad islaama inta loo helo, dowladdii intay dadkii ka dhex saartay iyo dulligii la dullaystay, dabeedna dad caadiya laga dhigo. Nabiyullahi Ibraahim isagoo xujadii ka helay, haddana dadkan xujada ma qaadanayaan, leanna waa dad dhintay. Qofku markuu dhintay qalbiyan uu dhinto, xadaarad ahaan siduu u noolaadaa easy ma. Lidalika waxay dhahdeen: qaaluu xariquuhu, guba bay yidhahdeen, wansuruu aalihatakum, ilaahiyadiinii u gargaara, in kuntum faaciliin, haddaad taa samaynaysaan. Maxay dhiseen? Waxay dhiseen baa la yidhi dab. Waxa la yidhi qabaa'ilkii Mesobotamiya deganaa oo dhan iyo Ciraaq iyo Baabil, waxaa la yidhi dab baa la kaalaya la yidhi, dhuxul baa la shiday, xaabaa la isugu keenay dabkaa. Waxaa la yidhi haddii shimbiri ay gudkiisa marto, iyadoo shiilan bay soo dhacaysa. Waxay sameeyeen waxa la dhahaa manjaniiq Ibraahim la boodaya oo ilay dabkan uma dhowaan karaan oo iyagu gubaya. Naar bay samaysteen, dad waaweynna way ahaayeen. Manjaniiqi bay Nabiyullahi Ibraahim ku tuureen, way ku ganeen. Dabeedna Ibraahim Ilaahay buu baryey subxaana wa tacaala. Muxuu yihi? Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Nebigu wuxu uhi sal slam: qaalahaa Ibraahim lamaa ulqiya fi nnaar. Ibraahim markii dabka uu kusii socday baa wuxuu yihi: xasbiya Allahu wa nicma alwakiil. Ilaahay ka igu filani waa Alleh, isagaana wakiil iga ah. Wakadalika nebigu wuxuu uhi sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam, markii Nebiyullaahi Muxamed iyo saxaabada Madiine lagu godoomiyey ee Yuhuud iyo qaswatul axsaab gaaladu isugu timi, ee in yaroo 2000 oo saxaabada iyo maxaan ku dhahdaa Madiine gudaheeda lagu maratay lagu godoomiyey, maxay yidhahdeen saxaabadu ridwan Allahi calayhim? Waxay yidhahdeen, maxaan ku dhahdaa maratay, markii la yidhi ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum, dadkii way sukin soo urureene maaratay ka baqda. Famaa zaadahum maratay ilaa iimaana, iimaan mooye wax kale arrintaasi may ziyaadin. Wa qaaluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Waxay dhaheen Ilaahay baa nagu filan, cid la tala saartana isagaa u fiican. Qofka Ilaahay waafajiyo isagoo cadow gacanta ku hayo, Ilaahay subxana wa tacala uga gargaaraya. Waxa la Ibraahim markii ay ku tuureen ee uu hadalkaa yidhi, Jibriil baa u yimi la sida mufasiriintu ay soo raraan, Ibnu Jariir Dabari iyo Ibnu Kathiir iyo ragga jahaabidada tafsiirkooda lagu kalsoonaan karo. Markaasaa Jibriil baa u yimi, wuxuu yihi: wax gargaara ma u baahanta? Isagoo dabka kusii socda. Fa in nasru minka, haddii gargaarku adiga kaa yimi uma baahni buu yihi. Fa in kaana min Allah, haddii gargaarku Ilaahay xaggiisa iga yimi, anigu gargaarka Ilaahay daqiiqad kama maarmar buu yihi. Allahu akbar, Allahu akbar. Dabeedna waxa la yidhi Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam Ilaahay amar buu siiyey dabkii, oo Ilahay muxuu ku yihi subxaana wa tacaala? Qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Waxaan ku nidhi naaray waa inaad baraf noqotaa, weliba barafkaas Ibraahim waxba ha yeelini, waxba ha ku yeelini, salaaman, waa inaad Ibraahim nabadgelisaa calayhi salaatu wasalaam. Wa araaduu bihi kaydan, dhagar bay la dooneenoo Fajacalnaahum alakhsariin, iyagaa waxaanu ka dhignay kuwa khasaaraha u saaxiibka. Calaa kulli xaal, Nabiyullaahi Ibraahim markii uu naartoodii ka badbaaday, Ilaahay maxaan ku dhahdaa dacwadii buu bilaabay. Qoomkiisii gaargaar inuu dacwada ugu sheegaabuu damcay, ehelkiisii, aabihii asnaamtuu ka ganacsan jiray, Aazara la odhan jiray. Waid qaala Ibraahiimu liabihi Aazara atattakhidu asnaaman aalihatan inii araaka maaratay inii araaka wa qowmaka maaratay fii dalaalin mubiin. Waa ka odhanaya ilaa maaratay aabow, yani ma asnaam baad caabudaysaa oo ka ganacsanaysaa? Adig iyo qoomkaaguba lumid baa ku sugan tihiin. Wakadalika nuriya Ibraahima malakuutu samaawaati walardi waliyakuuna min almuuqiniin. Iyagu maxaan ku dhahdaa dacwada u sheegi jirayo. Markii habeenkii madooday, falamaa janna calayhi leylu ra'aa kowkaba, wuxuu arkay kawaakibtii. Qaala haadaa rabbi, wuxuu ihi rabbigay waa kaa, isagoo doonaya iyagoo yani caqligooda inuu maxaan ku dhaha tasfiihiyo. Rabbigaygu waa kaa buhi kowkabkaa weyn. Qaala haadaa rabbi. Falamaa afala, markuu kowkabkii dhacay ayaa qaala wuxuu ihi laa uxibu alaafiliin, anigu kuwa dhaca ah ama qarsooma maxaan ku falayaa buuhi, ilaah suu noqon karaa. Falamaa ra'a alqamara baasiqa, markuu dayaxi soo baxayba haddana wuxuu yihi qaala haadaa rabbi, malaa rabbigay waa kan. Falamaa afala qaala in lam yahdinii rabbi, haddaan Ilaahay hanuunin hee la akuunana maaratay min alqowmi daaliin baa noqon lahaa. Wax dhacaya anigu caabudi wayo dayax markuu dhacay. Falamaa ra'a shamsa, markuu cadceeddii arkay shamsa baasiqatan iyadoo soo baxday, qaala haadaa rabbi haadaa akbar, war malaag tanaaba ugu weynoo ilah laga dhigan karaa. Falamaa afalad, markay dhacday ee ay qarsoontay, qaala yaa qowm innii bari'un mima tushrikuun, anigu shirkigiina beri baan kahay buuhi. Innii wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalard xaniifan wamaa ana min almushrikiin. Waxaa wejigayga iyo iimaankayga aan u leexinaya kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaratay liladii fatara, Ilaahay abuuray samaawaadkii arlada, aniga oo shirkiga ka ilinaya oo xaqa u ilinaya oo weligiin xumaantiinan iyo wixiinan aan gelaynin. Marka qisadii Nabiyullahi Ibraahim saas bay u dhacday. Ibraahim calayhi salaatu wasalaam markii isagiiyo qoomkiisii ay isdileen ee dabka lagu riday, aabihii iyo qoyskiisii baa Nabiyullahi Ibraahim mastaafriyey, way kaxeeyeen, way kaxeeyeen. Aabihii marka muu rumaynin, adeerkiina muu rumaynin, laakiin Nabiyullahi Ibraahim waxaa raacay xaaskiisii uu guursaday oo Saare la odhan jiray oo in adeertii ahayd oo isaga rumaysay. Nabiyullaahi Luud calayhi salaatu wasalaam oo isaga rumeeyey oo isna u dhalay, maxaan ku rahdaa, in adeer buu ahaa Ibraahim walaalkii dhalay. Waxaa kaloo safarka la gelay baa la yidhahdaa, maxaan ku rahdaa, aabihii Aazar oo mushrik ahaa oo yani safarka yidhi waan sii kaxaynaya. Waxaa kale oo safarka la galay nin la odhan jiray Harraan oo walaalkii ah iyo xaaskiisa oo Malka la odhan jiray oo iyaguna aan rumaynin Nabiyullahi Ibraahim. Markay ka tageen dhulka Baabil iyo Ciraaq, waxay tageen xagga Shaam bay aadeen oo meel u dhexaysa xuduudda Turkiga iyo Suuriya imanka oo magaalo Xaraan la yidhaahdo ayay gaadheen. Halkaas waxa la yidhaha aabihii iyobaa ku dhintay, maxaan ku dhahdaa, Aazara. Nabiyullahi Luud marka xagga Shaam buu aaday, xagga Shaam dariiqaa dheer maaratay Baytulmaqdis xaggiisuu aaday. Meesha la yidhahdo Baxaaratul maaratay Qadiina ayuu sii maray. Wuxuu sii maray Dimishiq oo caasimadda imanka Shaam ah ayuu sii maray. Wuxuu sii maray meel la yidhahdo maaratay Barazat ayuu sii maray oo uu ku tukaday oo maxaan ku dhahda maaratay dhulkaasoo dhan ee uu sii maray waxaa lagu caabudi jiray waxaa loo yaqaano kawaakibta iyo dayaxa iyo dalika. Waxaa la yidhahdaa albaabadii hore qadiimka ahaa markay saxaabadu xataa furteen Dimashq, waxaa albaabada ku sawirnaan jiray waxyaabihii ay caabudi jireen oo xidigaha iyo cadceedda iyo dayaxyada iyo waxaas bay maaratay caabudi jireen, waxaasay caabudi jireen. Nabiyullahi Ibraahim calaa kulli xaal bariga Qudus meesha imika ka dhisan tahay, ila berigaa magaalooyinkani ma jirin oo waa meeshii Qudus laga dhisi doono. Bariga Qudus ayuu maray, magaalada Khaliil la yidhaahdo Qudus u dhow, maxaan ku dhaha hadda maaratay Falastiin ka tirsan ee nimankan Yuhuudda dhulka iyo ixtilaalka iyo gacanta ku hayaan ah ayuu Nabiyullaahi Ibraahim degay calayhi salaatu wasalaam. Halkaasuu dacwadiisii ka bilaabay oo maxaan ku dhahdaa maaratay uu degay. Nabiyullaahi Luud oo la socday oo adeer ahaana wuxuu degay meeshan loo yaqaano meel u dhowo halka imanka Dharsiiga baddan dhibatay oo Urdun iyo Israa'iil dhulkan ay xooga ku haystaiyo Falastiin meel u dhaxaysa oo la yidhaahdo badda dhibatay ama Dharsiiga ayuu Nabiyullaahi maxaan ku dhahdaa Luud qaryo magaalo la odhan jiray Saduuma ayuu degay calayhi salaatu wasalaam, oo isna Ilaahay nebi buu ka dhigay, maaratay muumin buu ahaa, isna Ilaahay nebinimuu siiyey sidii Nabiyullahi Ibraahim ba Ilaahay nebi iyo uu rasuul uga dhigay calayhi salaatu wasalaam. Marka qoomkii Ibraahim uu ka tegey calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay sidaa kagama tegine, markii Nabiyullaahi Ibraahim ay saareen ay eriyeen, halaag baa ku dhacay. Qoomka ayaa Ilaahay subxana wa tacaala ku saliday. Wakadalika nuwalli bacda adaalimiina bacda bima kaanuu yaksibuun.
Maadaama ay Ibraahim saareen oo nebigii ay iska saareen oo khayrkii saareen, Ilaahay subxaana wa tacaala halaag buu ku salliday. Niman la odhan jiray, maxaan ku dhaha, Samuuriyiin, qoomam baa ayaa kusoo duulay. Qoomam la odhan jiray Samuuriyiin baa ayaa kusoo duulay oo maaratay digada ka dhigay oo magaaladoodii Baabul qabsaday oo xadaarad kale halkaa ka aasaasay oo beeraley noqday, oo boqorkoodii la odhan jiray maaratay Xamuraawi. Xamuraawi maaratay wuxuu ahaa nin qawaaniinta iyo dowladda iyo kala dambeynta yaqaana waktigooda ah. Laakiin maxay kugu taallaa? Iyana waxay ahaayeen mushrikiin oo shirkigii qoladii hore ee ay laayeen ay, maxaan ku dhahdaa, ku jireen ee Nebiyullaahi Ibraahim mastaafurisay ayay iyana, maxaan ku dhahdaa, maaratay ay, maxaan ku dhahdaa, mar labaad ay soo dariyeen. Waxay ahaayeen nimankaasi niman mushrikiinay noqdeen. Kuwiina Ilaahay qaalkan ayuu kaga argoostay oo waxaa la yidhi iyana nimanka la dhahaa, maxaan ku dhahdaa, Samuuriyiinta iyo ninka maaratay Xamuraabi la odhan jiray, sida, maxaan ku dhahdaa, sheekha calaamada la yidhaahdo maaratay Maxamuud Axmed Shaakir, Maxamuud Shaakir uu kusoo raray kitaabkiisa Taarikhulislaam, ninka Xamuraawiga.
الله أكبر، الله أكبر.
Waxay yidhahdaan Nebiyullaahi, waxay yidhahdaan ninkaa la yidhaahdo Xamuraawi ee boqortooyada halkaa ka dhisay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku salliday isagana umam kale oo isagii ka awood weyn ayaa Ilahay ku salliday subxaana wa tacaala. Umamka uu ku salliday waxaa ka mid ah niman la odhan jiray Ashuuriyiin. Ashuuriyiintu iyana waxay ahayn qoomam aad iyo aad u quwad waaweyn bay ahaayeen, ay ahaayeen oo iyana, maxaan ku dhahdaa, maaratay mushrikiin ah. Ashuuriyiintu waxay gebi ahaanba qabsadeen Ciraaq oo dhan. Waxay qabsadeen qaryadii ama magaaladii la odhan jiray Nainawa. Nainawa waxaa la yidhi waxay u dhoweyd magaaladan Mosul la yidhaha, Mosul hadda Sadaam iyo qabiilkiisu, maxaan ku dhahdaa, ay deganaayeen. Nainawa ayaa la odhan jiray. Halkaasaa waxay ka dhiseen Baabil, way ka rareen boqortooyadoodii iyo magaaladii caasimadda oo Nainawa ayay ka dhigeen, oo Mosul meesha iminka la yidhaahdo ayay ka dhigeen. Marka nimankaa la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, Ashuuriyiintu Ciraaq oo dhan iyo aaggeeda ayay nimankaasi ku faafeen. Waxay niman aad iyo aad u quwad waaweyn bay ahaayeen, niman aad iyo aad u quwad weyn bay ahaayeen. Muddo ayaanay xadaaradda iyagu maaratay haysteen. Ashuuriyiintii iyana Ilaahay wuxuu ku salliday niman la odhan jiray Xaysuniyuun ayaa iyana ka dambeeyey. Ilaahay qoomba qoom, qoom kastoo xaqa raaci waaya, Ilaahay qoom buu kusoo sallidi jiray. Haddana Ilahay wuxuu ku salliday Xaysuniyiinta la odhan jiray niman la odhan jiray Maytaaniyiin ayaa Ilahay iyana kusoo saaray, iyana kuwaas baa Ilahay halaagay. Kadib Ilaahay wuxuu soo saaray nebigii la odhan jiray calayhi salaatu wasalaam, Nebiyullaahi, maxaan ku dhaha, Yunus ibnu Mata ayaa Ilaahay ka soo saaray dhulkaas oo, maxaan ku dhaha, daaci ahaa. Nebigu wuxu uhi sala alla alay slam: "Laa yanbaqii liaxadin an yaquula ana khayru Yunus ibnu Mata." Marka Yunus ibnu Mata wuxuu ahaa ambiyadii u dhaxaysay, maxaan ku dhahdaa, Nebiyullaahi Nuux iyo Nebiyullaahi Ibraahim. Markii ay meesha ka eriyeen, Ilaahay Nebiyullaahi, maxaan ku dhahdaa, Yunus buu mar labaad ka soo saaray aagga, maxaan ku dhahdaa, Ciraaq, oo Ciraaqi bu ahaa Nabiyullahi Yunus calayhi salaatu wasalaam. Dadka markaa dhulkaa deganaa, waayo dadku way fideen. Hadda waxaynu uga jeednaa meeshii dadku ka fiday. Markastoo colaadahan iyo shirkigan iyo umamkan ay dhacaan, dadku way fidayeen, oo waxaan arki doonaa dadku Yurub bay u guuri doonaan, ilaa, maxaan ku dhaha, North America loo guuri doonaa, Asia loo guuri doonaa. Dadku way fidayaan, laakiin meeshii laga fiday ee xadaaradii iyo ambiyadii iyo diimihii iyo dadku ay ku badnaayeen waxay ahaayeen dhulkan iminka aynu ka sheekaynayno ee Nebiyullaahi Aadam ubadkiisii iyo noloshiisii ay ka bilaabmeen. Adduunka laftoodu way aaminsan yihiin xadaaradaha adduunku inay halkaa kasoo jeedaan, waa la aaminsan yihiin, way aaminsan yihiinoo tobanaan kun oo sano waxyaabihii farshaxankii ilaa hadda waa tan dhulka Ciraaq markii dagaalada Ciraaq dhaceen la kala boobayay ee adduunyada maaratay waxyaabihii maaratay aytamyadii taariikhiga ahaa maaratay la kala gadanayo. Qisada marka Nabiyullaahi Yunus caleyhi salaatu wasalaam, waxaa la dhahdaa dadka loo diray ilaa 100,000 bay ahaayeen ee meeshaa deganaa. Wa ina Yunusa la min almursaliin, Ilahay waa ka Qur-aanku yidhi. Nabiyullahi Yunus wuxuu ka mid ahaa mursaliintii. Id abaqa ila alfulki almashxuun, dadkii markii xaqii ay ka diideen intuu ka cadhooday buu fakaday Nabiyullahi Yunus salaatu wasalaam. Kadib doon shaaximan oo la raray buu raacay.
Kow, fasaahama fa kaana min almudxadiin. Doontii markii ay, waxaa la yidhahdaa webigan Dajla, waa Dajliya Furaad bay leeyihin, Raafidayn maratay, bilaad Raafidayn baa la yidhahdaa labada webi, dhulka maratay labada webi. Webigaa Dajla doon maraysa ayuu raacay. Kadib doontiibaa oo dadku ku fara badan yahay baa waxay damacday inay degto. Kadib waxaa la ogaaday in culaysku uu ku badan yahay. Kadibna waxaa la yidhi qof aynu iyo alaabtii ka tuuro doonta. Dadkii doonta saaraha oo dhan baa loo sameeyey qorituur, yani bakhtiyaa nasiib baa loo sameeyey qorituur. Markii qorituurkii loo sameeyey, qorigii wuxuu ku dhacay Nabiyullahi Yunus caleyhi salaatu wasalaam. Haddana mar labaad buu ku dhacay, haddana mar saddexaad buu ku dhacay. Nabiyullaahi Yunus iyo qori maarata iyo alaabtiisiiba baddaa waxaa la dhigay, yani waxaa la dhigay webigii bartankiisii Dajla, webiga Dajla ayaa lagu riday. Kadib faltaqamahu xuut, yacni nibiri gaajooday baa afka u dhigtay, wa huwa muliim, isagoo la canaantay. Ila Ilahay baa arrintan wata. Falowlaa annahu kaana min almusabixiin, haddaanu ahayn kuwa Ilaahay u tasbiixsado oo cubaadda ah, la labisa fii badnihi ilaa yowmi yubcathuun. Caloosha ayuu ku nagaan lahaa baa la yidhi xuudkaa ilaa inta Ilahay qiyaamaha soo saarayo. Fanaadaynaa maaratay, fanabadnaahu bilcaraa'i wa huwa saqiim. Ilahay wuxuu yihi nibirigiibaa intuu dheefshiidi kari waayey baa wuxuu usoo baxay baa la yidhi xagga beriga. Nabiyullaahi waxaa la yidhi Yunisna nebi maarata u weynaa, marka systemkiisii dheefshiidku mari waayo, laakiin dee dheecaankii iyo wixii oo dhan buu kusoo daayey. Kadibna wuxuu noqday mulxush, haraggiisii oo dhan baa tegey, waana nool yahay. Halkaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala uga dirayaa maaratay baryadiisii. Lidaalika waxaa la yidhi Ilaahay wuxuu yihi fanabadnaahu bilcaraa, xaggii xeebtii ayaa nibirigii maaratay intuu usoo takhaantuqay Ilaahay amarkiisa, wa huwa saqiim buu ku tufay. Wa ambatnaa calayhi shajaratan min yaqiin. Ilaahay geed buu usoo saaray, ile ma noola maaratay, ile kooma ku jiraa, wuu xanuunsanayaa, calool bahal buu ka soo baxay. Ilaahay geed dhirtan dhirxeebeedka ah ee sida boocbooc oo kale ah ee qoyan buu Ilaahay xeebtii uga soo saaray, shajaratan min yaqdiin. Wa arsalnaahu ilaa miyati alif aw yaziiduun. Dadkii loo diray waxay ahayn 100,000 aw yaziiduun wayaziiduun, waxbaa la maaratay awdani macnaha waa ayay ka tagantay, wayaziiduun way ka siyaadsanayeen. Kadib markii ay ogaadeen in halaag ku soo socdo, fa aamanuu way rumeeyeenoo famatacnaahum ilaa xiin. Waxaa la yidhi waa qoomka qura ee fahmay nebigoodii mar hadduu ka tegay inay halaagsamayaan, iyagoo taa'ibiina oo toobad keenay oo bambax sameeyey ayay nebigoodii usoo noqdeen. Ha marka leeyahay waa kale wadanuun xus, wadkur danuun id dahaba muqaadiba, waqtiguu tegey isagoo cadhaysan qoomkiisii, fadanna an lan naqdira caleyh, wuxuu moodayay inaanan maaratay awoodino. Fanaadaa fi dulumaati, wuxuu ka dhawaaqay gudcurkii xuudka dhexdiisa, an laa ilaaha ilaa anta subxaanak. Ilah wuxuu ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro adiga mooyaane, inii kuntu min aldaalimiin. Halkaasaa waxaa la yidhi malaa'igtii ay uga soo warrantay nebigii maratay Ilaahay oo yidhahdeen cod aanu garanayno oo maxaan ku dhahdaa Ilaahu ku tasbiixsan jiray baanu meel fog ka maqlaynaa. Markaasaa wuxuu yihi waa addoonkaygii Yunus calayhi salaatu wasalaam. Haa, lidaalika Nabiyullahi Yunus wuu bogsaday, qaryadiisina way rumaysay, dacwadiisina way hirgashay. Lidaalika waa ka Ilaahay ku bogaadinaye leh falowlaa kaanat qaryatun aamanat, bal may jir maaratay, fahallaa qarya ay fahallaa yuujadu qaryatan maaratay aamanat, maa la helo dad Ilaahay rumeeya sidii ay u rumaysay maxaan ku dhaha qaryadii maxaan ku dhahdaa maaratay Yunis ee aamanad oo fa nafaca iimaanuha, intay rumaysay baa iimaankeedii anfacay, ilaa qowma Yunus, qoomkii Yunis mooyaane. Lamaa aamanuu, markay iyagu rumeeyeen, kashafnaa canhum cadaaba alkhizyi, cadaabkii baanu ka kashfinay maaratay fi lxayaati dunya, adduunyada cadaabkii Ilaahay wuu ka daayay, ila nebigii waa kuwan dib u rumeeyey. Wamatacnaahum ilaa xiin, intay Ilaahay la kulmayeenna Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u raaxeeyey oo ay dhimanayeen. Marka calaa kulli xaal Nabiyullahi Yunusna taarikhdu saas bay ahayd calayhi salaatu wasalaam. Waan marka soo gebagabeynayay, Nabiyullaahi Yunus waxaa la yidhahdaa waxaa ka dambeeyey oo Ciraaq iyo dhulkii maxaan ku dhaha dadku ay camirnaayeen uga dambeeyey nima la odhan jiray Kaldaaniyiin oo iyana Baabil qabsaday, oo haddana maaratay Baabil waxaa la yidhahdaa waa Baabiliyiintii labaad, dowlad labaad bay ka aasaaseen nimankaas qoomamkaa la yidhaha Kaldaaniyiinta. Waxaa ka soo baxay ninkii la odhan jiray Bukhtunasar, boqorkii ugu xooga weynaa adduunka soo maray boqorradii adduunka, Baytulmuqdis maqdis iyo reer Bani Israa'iil, Jaziira Carab oo dhan ayuu marin doonaa ninkaasi. Xataa waxaa la yidhahdaa Nabiyullaahi Ismaaciil awlaaddiisii Cadnaaniyiinta ahaa Berigaas ba ayuu cagta mariyey. Wiil baa ka fakaday, hal wiil baa ka fakaday oo intuu Shaam reeabtigii u raacay, markii dambe ee Bukhtunasar adduunkii ka tegey lagu soo celiyey Maka. Kaasaa Cadnaaniyiintu mar labaad ay ka tafiirmeen. Laakiin markaa hore Cadnaaniyiintii faraha badneed Nabiyullahi Ismaaciil ka tafiirantay dhammaantood way halaagsameen, oo waagaa Bukhtunasar uu dadka laayey buu cagta mariyey. Marka nimankaa Kaldaaniyiinta waxaa ka mid a ninka la odhan jiray Bukhtunasar. Bukhtunasar waxaa la yidhahdaa, Mujaahid wuxuu ka soo raray mufasiriinta, wuxuu yihi saddex afar boqor baa adduunka inta la garanayo ugu xoog weynaa soo maray. Laba boqor muslimiin bay ahaayeen, laba boqorna gaalay ahaayeen. Labada boqor ee muslimiinta waxay ahaayeen, mid wuxuu ahaa, maxaan ku dhahdaa, maaratay Dulqarnayn, Suuratulkahf baa lagu sheegay, fa atbaca sababa. Wuxuu ahaa ninka Ilaahay adduunka oo dhan u sakhiray ee nimankan la yidhaahdo Ya'juuj wa Ma'juuj, oo buurahan Jaynaha iyo bariga, maxaan ku dhahdaa, ku aasan oo dhul hoose ku jira oo aan la ogeyn oo ilaa hadda soo qodaya, oo axaadiista rasuulka seexaynka iyo sunanka ku taalla ay inooga warrameen, oo qisaskooda mar aynu taarikhdooda ka warrami doonno haddii Ilahay yidhahdo, taarikhdooda daraasayn doono. Yajuuj, maxaa la yidhahdaa, wa Ma'juuj cidda xidhay iyagoo adduunka waagaa hore fasahaadiya wuxuu ahaa, maxaan ku dhaha, boqorkii la odhan jiray Dulqarnayn. Waxau ahaa maaratay boqor muslina. Culimada waxay isku qabsadaan nebi buu ahaa iyo nebi mu ahayn. Marka inuu nebi ahaana waa suurtagal, leanna Ilaahay wuxuu siiyey awood buu siiyey, cid kastoo shirki la timaadana wuu dullayn jiray oo wuu leyn jiray. Ilaahayna awood buu siiyey. Marka nimanka la yidhahdo, maarata, la yidhahdo Yajuuj Maajuuj, oo 10-ka calaamadood ee waaweyn ee aakhiru zamanka ka mid a, way soo bixi doonaan. Meeshii uu ku xidhay adduunka mid jirtaa. Marka waxaad ogaanaysaa iminka adduunka la leeyahay technolojiya la gaadhay, weli waxyaabihii Ilaahay inoogu sheegay adduunka inuu ku duugay in la gaadhin waxaa ka mid a Dajaal. Dajaal maanta wuu noolyahy, badaha adduunka mid ka mid aanu ku noolyahy. Waanaynu ka sheekayn doonaa taarikhda markaynu gaadhno. Saxaabi saxaabada ka mid ah oo Tamiim Daari la odhan jiray, sida Saxiix Muslim ku taalla, baa arkay Dajaal, nebigana uga sheekay, nebigana wuu u taqriiriyey. Waanuu noolyahay adduunka maanta wuu ku noolyahay Dajaal, waanu soo bixi doonaa. Maanta jugraafiyada iyo Google, maxaan ku dhahdaa, land iyo diyaarado iyo satellite, wax walbana waynu haysanaa. Wa up to now Dajaalna adduunka ku noolyahy. Wakadalika waxaa adduunka ku nool nimanka la Yajuuj wa Majuuj, iyagoo laakiin xidhan oo meel lagu xidhay. Yaa xidhay? Waxaa xidhay afartaa boqor ee, maxaan ku dhahdaa, mid ka mid ahoo boqor muslina ahaa oo loodhan jiray Dulqarnayn. Boqorka labaad ee adduunka o dhan qabsan doonee muuminka ahee boqorka ahee nebigaina wuxuu ahaa Nebiyullaahi Suleymaan. Jin iyo insi adduunka waxaa jooga oo dhan baa loo sakhiray. Waynu arki doonaa Balkhiise iyo sida maaratay, maxaan ku dhahdaa, uu odhan doono ii kaalaya, yacni xadaaraddii Yeman ka jirtay adduunka oo dhan buu maaratay ayaa jinkiisa iyo insigiisa iyo xayawaankiisa ka shaqayn jireen. Shimbiraha uu soo warrami jiray Nabiyullaahi, maxaan ku dhahdaa, maaratay Nabiyullaahi, maxaa la dhahdaa, maxaan ku dhahdaa, Sulaymaan alayh salat slam. Bale Ilahay wuxuu ka baryey inaan Ilaahay mulkiga Nabiyullaahi Sulaymaan uu siiyey inaan cid kale Ilaahay siin. Lidalika nebigu markii uu salaatul, maxaan ku dhaha, kusuufka iyo khusuufka tukaday ee axaadiista seexaanka iyo sunanka ku taalla uu shaydaanka qabtay, qoyaankiisana carabkiisa uu ka dareemay, wuxuu yidhi: "Waxaan damcay inaan xidho si carruurta reer Madiina ay u dawaafaan shaydaanka u arkaan, laakiin waxaan xasuustay," buu yidhi, Nebiyullaahi Suleymaan iyo inuu Ilaahay ka baryey mulki isaga aan cid kale uga dambeyn Ilaahay siiyo. Shayaadiinta iyo, maxaan ku dhahdaa, iyo jinkuna Nabiyullahi Suleymaan bay xidhxidhnaan jireen iyo khidmayn jireen. Markaasaan sii daayay, buu yihi calayhi salaatu wasalaam rasuulku. Calaa kulli xaal, labada boqoree kale waxay ahaayeen mid ninkan Bukhtunasar la yidhaahdo ee Kildaaniyiinta ka soo baxay iyo ahaa. Ninka kalena wuxuu ahaa Alexander Maqdumi oo ninkii Griiga, xadaaraddii Griiga aasaasay iyo falaasifadan, maxaan ku dhahdaa, maaratay Griiga ee maanta aynu xadaaradoodii wax ka mid innaga lafteenu ay maaratay maanta buwaagta iyo lagu daraaseeyey iskuullada ayuu ahaa. Marka ninkaa Bukhtunasar la ydhaha baynu hadda maraynayay. Bukhtunasar wuxuu ahaa nin aad iyo aada u khatara buu ahaa. Adduunka oo dhan buu halaagay, adduunka oo dhan buu halaagay. Waxaa la dhahdaa Baytulmaqdis intuu qabsaday nimankii reer Bani Israa'iil ee Ibraahim iyo qoomkiisii Ilaahay uu ka tafiiray, laba jeer baa maaratay adduunka maaratay la baabiyey. Mar saddexaadna Islaamkaa baabin doona, sida Ilahay Qur-aanka ku sheegay Suurat Lisraa. Mar Bukhtunasar baa halaagay. Waxaa la yidhi Yuhuudda gebigoodaba intuu ka dhigtay maaratay niman, intuu, maxaan ku dhaha, ka dhigtay, maxaan ku dhahdaa, dad, maxaan ku dhahdaa, asra alxarb, nimankii dagaalka lagu qafaashay oo soo wada qafaashay ayuu geeyey Baabil iyo Ciraaq. Waxaa la yidhi Yuhuuddu 70 sannadood baa wixii uu laayay mooye wixii kale ay Ciraaq ugu ahaayeen isaga addoomo oo ugu shaqayn jireen Bukhtunasar. Waxaa la yidhi Bukhtunasar ka gadaal Waxaa, maxaan ku dhahdaa, maaratay, maxaa la yidhahdaa, Ilaahay isna kaga argoostay ninkaa Bukhtunasr la odhan jiray, adduunka o dhan qabsaday, oo Ilaahay isna uu ku soo saaray nimankii la odhan jiray Farisiyiinta. Nimankan Eeraan hadda haysta ee Farisiyiinta la odhan jiray ama Furus la odhan jiray, goortii iyana Ilaahay quwadda weyn uu ka dhigay waxay ahayd markii Ilaahay uu ku salliday Bukhtunasar. Bukhtunasar wuxuu dhisay burjigii Baabili la dhihi jiray, xadaarad weyn ayuu ka dhisay markaa Ciraaq. Waxa uu haystay Masar ilaa Ciraaq wuxuu haystay Bukhtunasar. Wuxuu gaadhay awooddiisu Yurub, waxay gaadhay Africa, waxay gaadhay Asia oo dhan buu qabsaday ninkaas. Kadibna Farisiintii baa qabsatay. Farisiintu iyana gebi ahaanba intii uu Bukhtunasar haystay oo dhan, milkigoodii xaggaa Asia ka yimi iyo mulkigii Bukhtunasar, maxaan ku dhaha, labadiiba intay qabsadeen ayaa iyana hijrada iyagu ay kusoo dhawaadeen. Hijrada ka hor ilaa 1200 oo sano ka hor ayay ahayn. Macnaha waqtiga laga joogo waqtiga Farisiintu ay Bukhtunasar ka takhallustay, 1200 iyo maanta 1500 waa ilaa 3000 waqti ku dhow, ilaa 3000 oo sano ka hor ayay, maxaan ku dhahdaa, iyaguna yimaadeen. Farisiintii iyana yaa ka guulaystay? Ilaahay maaratay, wakadalika nuwalli bacda dhaalimiina bacda bima kaanuu yaksibuun. Farisiinta iyana waxaa ka guulaystay oo, maxaan ku dhahdaa, laayey oo awooddii, maxaan ku dhaha, ka qaaday nimankii la odhan jiray, maxaa la yidhahdaa, Alexander Great ninkii la odhan jiray ama Alexander Maqdumi ninkii la odhan jiray ayaa iyana, maxaan ku dhahdaa, maaratay, awooddii ka qaaday oo baabiyey oo maaratay iyagana, maxaan ku dhahdaa, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku duleeyey. Farisiintu iyana waxay ka taliyeen gebi ahaanba dhulkii uu ka taliyey ninkaa la odhan jiray, maxaa la yidhahdaa, Bukhtunasar oo dhan bay ka taliyeen iyo gebi ahaanba boqortooyadii ay haysteen waktigaas. Waxaa la yidhahdaa waqtiyadaasi waa waqtiyada coladahaasi dhaceen, waa waqtiyada ay dadku qaaradaha oo dhan tageen, waa waqtiyada dadku qaaradaha oo dhan ay tageen. Marka qaaradda ugu muhiimsan oo qaaradan dhulka Shaam iyo Ciraaq iyo Masar iyo Jasiiratul Carab iyo dhulkan Yurubta soke ee maaratay Romankii ay degeen, intaasi waa inta dadka ugu badan ee ambiyada iyo xadaaraduhu ay ka jireen, ay ka dhalin jireen. Laakiin qabaa'il badan baa dhulkaa ka guuray oo reebaadiye noqday, oo qaar maaratay Yurub aadeen, oo qaar Ashiyada fog ay aadeen, oo qaar ay Australia u tallaabeen, oo qaar ay North America ay u tallaabeen. Waa sida dadku ay ku yimaadeen. Marka si kooban waxaynu uga warrami doonaa taariikhda Shaam oo taarikh muhiim ah, taarikh muhiima, taariikhda, maxaan ku dhahdaa, maaratay, Xijaas, Masar maxaa ka dhacay intii marka Nebigu sala Allahu aleyh wasalam uu soo bixi doono, taarikhulislaami ilaa aynu ku keenno. Marka Shaam haddaynu dedejinno, taarikhda Shaam haddaynu dedejinno, waa taariikhda ugu mudan bay Shaam ka mid tahay waxyaabihii dhacay. Taarikhda Shaam markaynu leenahay taarikhda Shaam aynu ka warramayna, waxaynu ka warramaynaa ilaa 5000 oo sano ka hor taarikhda aynu maanta noolahay. Waayo Nebi Maxamed sal alla alay slam iyo Nebiyullaahi Ibraahim waxaa u dhexeeyey ilaa 3500. Innaga iyo maanta Nebi Maxamedna ilaa 1500 ba inoo dhexeeya. Marka 5000 oo sano ka hor maxaa ka jiray Shaam? Taarikhdeedu seebahayd Shaam? Waynagii nidhi Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu ka tegey Ciraaq oo wuxuu tegey Shaam. Ciraaq marka waxaynu ka sheekeynay Ibraahim wixii uga dambeeyey, qabaa'ilkii uga dambeeyey, in nimankii la odhan jiray Samuuriyiintii iyo, maxaan ku dhahdaa, qabaa'ilkii ka dambeeyey, Ashuuriyiintii iyo Kaldaaniyiintii iyo Farisiyiintii iyo inay isaga dambeeyeen. Shaam waxyaabaha ka dhacay waxaa ka mid ah Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam iyo Nebiyullaahi, maxaan ku dhahdaa, Luud ayaa labadaba waxaa laga dhigay laba nebi calayhi salaatu wasalaam. Nebiyullahi Ibraahim, saynu sheegnay, wuxuu degay meesha loo yaqaano Baytulmaqdis meel u dhow oo la yidhaahdo, maxaan ku dhaha, Khaliil calayhi salaatu wasalaam. Halkaasuu dacwadiisii ka bilaabay, daaci buu noqday Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Kadib markuu daaci noqday, wakhtiyo badan baa abaara ka dhaceen Falastiin, oo markaa dhulka Palestine baa la dhihi jiray ama Falastiin baa la odhan jiray. Falastiin abaaraa ka dhacay. Nabiyullahi Ibraahim isagiiyo reerkiisii waxay u hijroodeen Masar bay aadeen si ay u noolaadaan. Masar iyo marka Falastiinna way isku yaalaano. Dee hadda meeshan loo yaqaano Canal Suez dhul bay ahaan jirtay. Company Talyaani ah ayaa Badda Cas iyo Badda Cad isku xidhay. Marka Badda Cas, innaga hadda Soomaalida oo kale, marka laga yimaado Boosaaso ee Berbere la maro, ee maaragtay Yaman la maro, ee Jiddo la maro, halkaa waxaa laga gaadhaa Masar baa la gaadhaa. Marka Masar la gaadho, Masar halkaasi baddaa casi ay ku dhammaan jirtay. Xaggaa iyo Rooma iyo, maxaan ku dhaha, Yurubna waxaa ka timaada Mediterranean Seaga ama Badda Cad. Iyana waxay soo martaa Shaam oo dhan, waxay soo martaa dhulkaa Shaam loo yaqaano, Suuriya, Maarata dhulkan Urdun, waxay soo martaa Palestine, waxay soo martaa dhulka iminka Israa'iil ay qasab ku haysato, Xayfa. Kadib waxay soo gaadhaa Masar ayay soo gaadhaa. Masar iyo marka labadii badood dhul yar baa udhexeeyo Masar ay lahayd. Marka dhulkaa Masar ay lahayd waxay usoo tallaabi jirtay qaaradda Asia. Waa meesha marka labadii badood baa la isku darayo, waa meesha loo yaqaano Canal Suez. Marka Canal Suezkaasaa berigi hore laga tallaabi jiray. Xataa odayaashii Soomaaliyeed intaan Canal Suezka la samaynin 1800 iyo waxoogaa ka hor, intaan Canal Suez oo badda aan la isku darin labada badood, odayaashii awowyadii, aniga waa lii sheegay, awowgeygii shanaad ama lixaad markuu xajay, waxay ka tageen, maxaan ku dhaha, dhulkan iminka Soomaalida aan ku nool lahay. Waxay aadeen ku tageen Suudaan, Boor Suudaan bay mareen, doon bay ka raaceen, Masar bay tageen. Masar bay doontii kaga degeen, maxaan ku dhahdaa, oo Niilka la mari jiray. Kadibna way lugeyn jireenoo Masar bay ka lugeeyeen. Dabeedna halkaa labada badood la iskaga daray bay ka tallaabeen, saasay Maka ku aadeen. Lagamana soo noqon jirin. Cidda kasoo noqotaana cid dhalinyaro bay ahayd waagaa hore, leanna dhulkuu fogaa. Calaa kulli xaal, Nabiyullahi Ibraahim intuu Falastiin ka tegay buu Masar aaday si uu ugu badbaado. Sida seexeynka ku taallaa Bukhaari iyo Muslim iyo, maxaan ku dhahay, Imaamu Axmed, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salatu slam markuu Masar galay, nimankii wuxuu la kulmay dowladda Masar u ahayd, maxaan ku dhahdaa, immigrationka iyo kuwan jamaarigta ama maxaa la yidhahdaa nimanka customiska haysta. Dabeedna "Maxaad awrka ku sidataa?" baa la yidhi. Xaaskiisii ku siday baa la yidhahdaa. Xaaskiisii bay ogaadeen marka inuu yahay maaratay Saara. Saara gabadh qurux badan bay ahayd. Maaratay Nabiyullahi Ibrahim aad iyo aad bay u qurux badnayd. Kadib markiiba boqorkiibay waru direen, waxay yidhahdeen, yani gabadh aada u qurux badan baa soo gashay beledkaaga iyo boqorkii Fircoon ee markaa adduunkaa xukumi jiray. Waa 5000 oo sano ka hor ayaynu ka warramayna, waa faraacinadii markaa Masar haysatay. Nabiyullaahi marka Ibraahim ayuu u fariin diray iyo Saara, ii kaaleya buu yidhi. Markuu gartay Ibraahim marka, sida Bukhaari ku sugan, in ninkani uu kolleyba maaratay xaaskiisa damaaceyi doono uu dili doono, wuxuu ku yihi: "Ninkani hadduu ku yidhahdo maxaynu isu nahay, waxaad ku tirahdaa waxaanu nahay walaalo." Nabiyullahi Ibraahim caleyhi salaatu wasalaam, leanna islaamkaynu walaalo ku nahay buuhi. Kadib Saara ayaa uu cidiray. Saara Ilaahay bay bariday, Ilahay bay maarata subxana wa tacaala maaratay cibaadadiisa ayay Ilaahay weydiisatay. Kadib Saara markii uu ninkii boqorka ahaa uu u yeedhay, quruxdeediina uu ka yaabay, wuxuu: "Ninkan maxay sutiin?" Waxay tiri: "Waa walaalkay." Kadib ninkii markiiba wuxuu damcay inuu naagaysto oo gacantiibuu kusoo taagay. Ilaahay, sida Bukhaari iyo maratay ay weriyeen iyo Muslim iyo maratay Imaam Axmed iyo, kadib Ilaahay baa maaratay ceejiyey. Riwaayaadka qaar gacantii baa shalal ku dhacay, riwaayaadka qaar wuu suuxay. Kadib Ilaahay buu baryey. Kadib iyadiina wuxuu Ilaahay bari, Ilahay buu bariday, caadi buu noqday. Haddana mar labaad buu isku dayey inuu Saaro, maxaan ku rahda, xumaan ku sameeyo. Haddana sidii buu noqday. Haddana mar labaad buu Ilaahay bari, mar labaad buu Ilahay u bariday. Haddana mar saddexaad buu isku dayey, haddana mar saddexaad buu sidii noqday. Markii saddexaad buu yihi: "Dib ugu noqon maayo arrintaas, Ilaahay bari." Ilahay buu baryey, Ilahay buu baryay subxana wa tacaala. Kadibna Ilaahay wuxuu soo celiyey, maxaa la yidhaha, miyirkeedii, miyirkiisii buu soo celiyey. Kadibna ninkii u keenay buu yidhi: "Iga saar naagtan, beledkeygana imaka halaga mastaafuriyo." Nabiyullaahi Ibraahimna markii Saare loo soo geliyey boqorka, salaaduu galay buu ku jiraa weli oo Ilaahay buu caabudaya subxana wa tacaala, Ilahay buu baryayaa. Saare ayaa kusoo baxday iyadoo gabadh Haajare la ydhayo addoona lasoo siiyey oo Nabiyullahi Ismaaciil dhali doonto calayhi salaatu wasalaam. Kadib maxaa dhacay buu? Waxay tiri: "Ilaahay baa iga kafeeyey, ninkii ima taaban, Ilaahay baana gacantiisii, maxaan ku dhahdaa, maaratay iyo sharkeedii ku celiyey." Marka waxaynu garanaynaa Saara iyo Nabiyullahi Ibraahim labaduba waxay ku badbaadeen Ilahay cibaadadiisa subxana wa tacaala, tadarucii. Yacni ambiyada iyo dadka saalixiinta iyo awliyada iyo sidiiqiinta iyo shuhadada Ilaahay wuxuu dadka ku badbaadiyaa ee lagu imtixaamaa ee yaqiintooda lagu jirabaa waa cibaadadooda. Ilahay baana usoo gurmada subxana wa tacaala. Marka arrintani arrin mucjisa ah oo Ilaahay nebigiina mucjisa laga muujiyey oo Ilaahay ehelkiisii uu soo badbaadiyey. Gabadhanina waxay ahayd gabadh saalixada oo karaamo leh oo Ilaahay karaamadeedii ayuu muujiyey. Marka Saara waxay ahayd dumarka karaamaad kale bay ka mid ahayd, sida nebi maaratay Maryamaba ay ahayd gabadh karaamo leh, sida Nebiyullaahi Muuse hooyadiiba ay karaamo lahayd. Lidaalika dumar aada u fara badan baa Ilaahay karaamadooda Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay. Dadka karaamada leh waxaa ka mid ahay Caaisha oo qisatul ifki aad garanaysa, dadkii ku been abuurtay Ilahay siduu ugu celiyey karaamadeedii Ilahay muujiyey, Ilahay Qur-aan uu fowqa sabc samawaat kusoo dejiyey. Calaa kulli xaal, si qisada aynu usoo koobno, Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay qisadii maaratay uu badbaadiyey oo isagiiyo Saare way soo raaceen, Haajarana way soo kaxaysteen. Qisada waxyaabaha laga faa'iidayay qisadanna, maxaan ku dhaha, xalqada soo socota ayaynu dhex gelin doonaa. Laakiin waxay usoo laabteen dhulkoodii iyo magaaladii Khaliil bay kusoo laabteen. Magaaladii Khaliil ayay kusoo laabteen halkaas.
Waxaa dhacay waxaa ka mid a Saare may dhali jirin, Saara may dhali jirin, waxay ahayd yani maaratay dhasheedu way raagtay. Kadib Saara maalin dambe iyadoo biyo usoo dhaaminaysa Haajara ayay fikirto, waxay tiri: "Kolleyba adigu carruur dhali mayside, ninkaagu goblan ku dhigane, maad addoontan yaree adigu aada leedahay Haajara siisid?" Nabiyullaahi Ibraahim Haajaray siisa, waxay tiri: "Maanta laga bilaabada iska leh." Kadibna Haajaro wuu xoreeyey, wuu guursaday Nabiyullahi Ibraahim. Kadibna markiiba calaamaadkii walaca ayaa ka muuqday oo Ismaaciil bay uurkeedii qaaday. Kadibna Saari way hinaastay oo yacni hinaasibaa dhex maray ayaa madax maray. Waxay go-aansatay, waxay tihi: "Ma arki karo Ismaaciil iyo hooyadii." Markii marka Haajari ay Ismaaciil umushay, Nabiyullahi Ibraahim wuxuu goostay inuu kaxeeyo. Uu kaxeeyo, intuu Khaliil ka kaxeeyey Falastiin ayuu geeyey Ardulxijaas iyo waxaa la geeyey Maka. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Nabiyullaahi Ibraahim uu ku aasaasay halkaa yacnihii beytka la yidhahdo Kacbada. Kacbada wakhtigaa uu Saara uu kaxeeyey Haajara iyo Ismaaciil ee uu Kacbada geeyey, waxaa la yidhaha hal qirbadoo waxoogaa timiri ku jirto in Yurobi ah ayay siteen. Intii buu uga tegey. Ibraahimna waxaa la amray inuu ku laabto maaratay Baytulmaqdis inuu ku laabto ayaa la amray. Kadib Saara, Haajara yani Ibraahim bay ka daba timi, waxay tiya nagaga tegaysaa meeshan cidlada ah. Markay aragtay inaanu Ibraahim u joojinaynin, sida Bukhaari iyo Muslim ay maaratay inoo soo saareen, ayaa waxay tiri: "Ma Ilaahay baa ku amray?" "Haa," buuhi, "Ilahay baa amray." "Nacam," buuhi, madaxuu uga sheegay. Haddaa waxay tihi: "Idan maaratay laa yudayicuna, Ilahayna dayic ma, iska tag," bay tiri. Haajara waxay joogtay, maxaan ku dhahdaa, Maka oo waadi ah oo Kacbadan ay ka dhisnayn oo meel biyo mareena ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala aasaaskeeda hore loo sameeyey mundu khalaqa asamaawaati waalardi, waagii Ilaahay ugu talagalay in laga dhigo Kacbo dadkao dhami ay Ilaahay subxana wa tacaala ku caabudaanoo xajka rugnigiisa uu noqdo, Ibraahimna uu aasaaso. Kadib Haajara biyihii yaraa iyo timirtii markay ka dhammaadeen, waxaa la yidhi labada buureeda yaryar ee Safa, laba waa laba kuroodoo yaryar, Safa iyo Marwa, ayay 7 jeer carartay iyadoo kolba koraysa oo raadinaysa bal inay cid aragto, yacni maaratay ama qiiq ama dad ama xoolo ama wax lamid a. 7 jeer bay carartay baa la yidhi. Waa sababta imaka ina Safa walmarwata min shacaa'ir illah faman xaja albeyta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima, waata Ilah yidhahdo. Yani dhibaat maaratay waa in la dawaafayo, waa rugni min arkaan alxaj in Safa iyo Marwa 7 jeer la dawaafo. Waayo maaratay hooyadeen Haajara ayaa 7 jeer carartay. Maxay la cararaysa iyadu? Waxay wiilkeedii markays tiri gaajo u baktii, haraad buu baktii, baa waxay eegeysay kolba bal in, maxaan ku dhahdaa, ay cid arki karto. Labada buurood inta yara udhexaysana way cararaysay, deg deg ay degdegaysay, laanna ilmaheeda ka baqaysay inuu koomo galo oo dee gaajada iyo haraadka uu waraaqo. Calaa kulli xaal, Jibriil baa Ilahay usoo diray. Jibriil baa garabka ku dhuftay halka maaratay ilmihii uu jiifay oo ceelka Zamzamka noqon doona. Kadib Ilaahay biyo ayaa kasoo booday. Umu Ismaaciil waxay aragtay marka biyo ilmihii, maxaan ku dhahdaa, cagihiisii uu maaratay la dhacayo. Way soo carartay, biyihii bay istiri dhaanso oo biyihii bay maaratay tarxeeshay. Waa kii Nabiyullaahi Maxamed yidhi sal ly slam, Ilaahay ha u naxariisto hooyadeen Haajara, bal may iska dayso, biyahaasi waxay noqon lahayn buuri waadi bay noqon lahayn. Laakiin bini aadamku waa bakhayloo bakhaylnimadii islahayd biyaha yacni maaratay iyo biyuhu kaa dhammaanin ayaa maaratay Ilaahay subxana wa tacaala ceelun ka dhigay. Ceelkaa Samsamkana mundu maalintaa ila alyowm waxaa soo xaja dhowrka milyan waa ceelkii kasoo cabaan ee biyihiisa adduunka o dhan la geeyo. Barakooyinkii waxay ka mid tahay Ilaahay Nabiyullahi Ibraahim siiyey. Lidalika Nabiyullahi Ibraahim waa ka Qur-aanka Ilahay Qur-anka waa ka inoo sheegay leh: "Rabbanaa inii askantu min duriyati biwaadin gayra dii sarcin cinda beytika almuxaram, rabbanaa liyuqiimuu salaa fajcal afidati min annaasi tahwi ilayhim warsuqhum min athamaraati lacalahum yashkuruun." Ilaahow, qoomkaygii waxaan dejiyey, ehelkaygii waxaan dejiyey waadi Maka ku yaalla oo cidlo ah oon wax saraca lahayn oo beytkaaga muxaramkaaya. Ilaahow, si ay salaada u oogaan oo ay muuminiin noqdaan, adduunka quluubtiisa oo dhan beytkaa kusoo xidh. Fajcal afidata min annaas waa kow, tahwi ilayhim, si ummadda oo dhami adduunka ugu timaado. Wadiga arkay maanta hadda 10-kan cisho ee aynu maanta Rabadaan ku jiro, waxaa jooga xaramka 3 milyan oo qof baa jooga. Lacagtii adduunka o dhan baa taalla, wixii la cun lahaa oo dhan baa yaalla. Fajcal afidata min annaasi tahwi ilayhim warzuqhum min athamaraat. Ilahu arsaaqda ka maaratay adduunka, yacni thamaraadka adduunka yaalla o dhan ilahu ka risiq, lacallahum yashkuruun. Waxay mudan yihiin inay maratay Ilahay u shukri noqi doonaan. Ducadii Nabiyullaahi Ibraahim saasay ku timi. Ducadii Nabiyullahi Ibraahim xajkii ku timi. Iyagaa hadhow dhisi doona isaga iyo Nabiyullahi Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam, calayhi salaatu wasalaam. Marka arrinta Nabiyullaahi, maxaan ku dhahdaa, Ibraahim sida uu Kacbada ku tegey iyo sida Ilaahay Nabiyullaahi Ismaaciil Iyo sida uu Haajara uu maaratay uu kaga tegey saasay ahayd. Marka dib baynu marka arrintaas dersiga soo socda ayaynu mulaaxadayn doonaa, laakiin waxaan dersigan maaratay aan kaga tegayaa qisadii Nebiyullaahi Luud. Isagu muxuu falay haddii Ibraahim uu sida ahaa? Nebiyullaahi Luud calayhi salaatu wasalaam qoomkii isaga loo diray ee meeshan ay degan yihiin ee Urdun iyo Falastiin iyo imika udhexaysa, maxaan ku dhahdaa, Dead Sea-ga loo yaqaano ama Baxrulmeyt loo yaqaano, qoomkiisaasi waxay ahaayeen qoom la yimaada faaxishada iyo xumaanta. Ilahay baa Qur-anka inoo sheego: waluudan id qaala liqowmi ata'tuuna alfaaxisha maa sabaqakum biha min axadi min alcaalamiin. Waxaa la yidhi xus Luud waqti qoomkiisii ay la yimaadeen xumaan. Waxay ahaayeen dadka maratay ragga ragga u taga, walciyaadu billah. Waa waxa maanta adduunka laynagu qasbayo. Yani maanta yani qofku dad badan baa diintoodii maanta lagu fidnaynaya inaad ictiqaado yani waxyaabaha noocaasa. Marka waxa la yidhi Luud xus waqti qoomkiisa ay la yima ohan jireen faaxishada oo aan adduunka hore cid uga hor maratay uga hormarin caalamka, iyaga ugu horreeyay baa la yidhi. Wuxuu Ilaahay ku yidhi baa la yidhi: inakum lata'tuuna maratay nabiyullahi Luud baa wuxuu ku yidhi qoomkiisii: inakum lata'tuuna rijaala shahwa, war ma raggaa wax ka dayeysaan min duuni nisaa, oo dumarkii baa iska daynaysaan? Bal antum qowm musrifuun, waxaad tihiin dad xadgudbaya baa tihiin buuhi. Wamaa kaana jawaaba qowmi, qoomkiisi maxay ugu jawaabeen? Ilaa an qaaluu, ay qowluhum, akhrijuu, ka saara bay yidhahdeen, min qaryatikum, ka saara magaaladiina, innahum unaasun yatadaharuun, waa dad isdahiraya oo le annagaa fiican, xadaaradiini iyo dhaqankiini iyo civilizationkiini bay diidan yihin. Waase maanta reer galbeedku leeyihin. Reer galbeedku maanta xumaantooda haddaad diiddo, waxay ku leeyihin xadaaradayda diidanta, waa hadalkoodii. Fa anjaynaahu, waanu badbaadinay yidhi isagii Luut, wa ahlahu, iyo reerkiisii muuminiinta wixii ka ahaa, ilaa imra'atahu, naagtiisii maya, xaaskiisii, kaanat min alqaabiriin, kuwa ku hadhaaya cadaabka ayay noqotay. Waynagii ka sheekeynaynay in wadaraba Allahu mathalan liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin wa imra'ata Luut kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayni fakhaanataahumaa falam yuqniya canhuma min Allahi shay waqiila adkhula naara maca daakhiliin. Waa tilayidhi iyadoo naartay gashay. Wa amdarnaa calayhim madaran, Ilaahay samaduu roob kaga keenay dhagxaana. Fandur kayfa kaana caaqibatu lmujrimiin. Ilaahay wuu halaagay subxana wa tacaala. Marka waxa la yidhi markay malaa'igtii u imanaysay Nabiyullaahi Luut, waxay soo martay Nabiyullahi Ibraahim alayhi salatu slam. Ilahay waa ka Qur-aanka leh: wa jaaat rusulunaa biibraahima maarata Ibraahima bilbushra, rusushaydii baa Ibraahim u timi iyadoo bushaaraynaysa. Qaaluu salaaman, ay nusalimu salaam, waanu ku salaamayna. Qaala salaamun, qaala antum salaamun calaykum buu yihi, macnaha salaam baa idina idin sugnaatay, yani salaamtu waa nabadgelyo. Falabitha an jaaa bicijlin xaniid, ilaa qoom caadi buu mooday, malaa'igta dad bay iska soo dhigtay, dibi buu xaniid uga soo dhigay, usoo hagaajiyey, usoo dubay. Falamaa ra'aa aydiihim laa tasilu ilayh, markuu arkay inaanay gacmahoodu gaadhayn, nakrahum, wuu inkiray. Wa awjaza minhum khiifa, waa anuu cabsaday. Qaaluu laa takhaf, bay dhahdeen, ha cabsan. Waxay dhahdeen ha cabsan, maxaa yeelay ha cabsanoo innaa rusulu, annaga waxaan nahay rusulu rabbina, annaga waxaan nahay maratay innaa ma waxaa tira, waxay dhahdeen innaa ursilnaa, waxaa lanoo soo diray maaratay ilaa qowmi Luud baa lanoo soo diray, rusushii maaratay qoomka Luud loo soo diraanu nahay. Wa imra'atuh, Nabiyullaahi Ibraahim xaaskiisii baa dul taagan, qaa'imatun fadaxikat, iyadoo qoslayso. Hadalkii bay maqleen in malaa'igtu ay ku leedahay Nabiyullahi Ibraahim xaaskaaguna way dhali doontaayo ilmay dhali doontaa, mid labaadna way maaratay mid kale ayo tahayna maaratay wuu ka dambeeya. Fadaxikat, arrintii bay la yaabtay, way qosasho. Fa basharnaaha biisxaaq, Isxaaq baa loogu bashaariyey, waa islaan gabowday. Wa min waraa Isxaaqna Yacquub, Yacquub baa maaratay ayeeyow noqon doontaa. Qaalad waxay tii: yaa weylata, hoogeede, a alidu, miyaan dhalaya, wa ana cajuusun, anuu habar gabowday, wa hadaa bacli sheekh, odayguna waa nin gaboobay. Ha, wa min waraa Isxaaq Yacquub. Ha, waa ka Ilahay mar kale odhan doono, yani horeyn usoo maarata. Marka waxay tii: ina haadaa la shay-un cajiib bay tiri. Qaaluu atacjabiina, malaa'igta waxay ku yidhahdeen ma waxaad la yaabtay min amri illah, raxmatullaahi waa raxmad ilahi wabarakaatuhu calaykum, Ilahay idin siiya ahlalbeyt haddaad tihiin dadka Nabiyullahi Ibraahim iyo ahlubeytkiisa, inahu xamiid, Ilahay waa mid lahmadiyo, majiidun, sharaf badan. Falamaa dahaba can Ibraahiima rawcu, Ibraahim markuu ogaaday inay malaa'ig yihiin u socda Luut, isagana bashaaradii uu ka guddoomay, wajaaathu maaratay albushra, maaratay bashaaradii u timi, wuxuu gudagalay yujaadiluna inuu fii qowmi Luut, inuu qoomkii Luut kala hadlo. Ibraahim maaratay nebi naxariis badan buu ahaa, nebi naxariis badan buu ahaa. Nabiyullaahi Ibraahim iyo Ciise iyo ambiye naxariis badan bay ahaayeen. Ambiyada Nabiyullaahi maaratay Muuse iyo Nabiyullaahi Nuux iyana maaratay ambiye xaqa ku adag bay ahaayeen. Waayo waa kii nebigu ku yidhi mathalka Abubakar waa masalkii Ibraahim iyo maxaan ku dhahdaa maaratay iyo Nabiyullaahi Ciisa, halka mathalka maxaan ku dhahdaa Cumar uu ahaa mathalkii Nabiyullaahi maxaan ku dhahdaa Muuse iyo Nabiyullaahi Nuux. Iyo Ina Ibraahiima la xaliimun buu ahaa, mid maxaan ku dhaha dulqaad badanoo awaah noqosho badan oo muniib ilahay maaratay u laabasho badan, yani taah uu ku tahi jiray cibaadada. Markaasaa waxaa lagu yihi Ibraahiimow acrid yaa maratay, ya Ibrahim acrid can hada, iskaga jeesa baa la yihi kuwan, innahu qad jaa amru rabbika baa uu yimi, wa innahum aatihim cadaabun hayru marduud. Nimankan Luud iyo qoomkiisa waa la halaagayaa. Haa, kadib Nebiyullaahi Luud markay u yimaadeen, waxay ugu yimaadeen iyagoo dhalinyaro ah malaa'igtii. Marka Nebiyullaahi Luud wuxuu u qaatay inay yihiin yani dad yani maxaan ku dhahdaa safar ah oo qariib ah oo isaga u ah maxaa la yidhahdaa, isaga u ah maxaa la yidhahdaa maaratay marti. Dabeedna wuu murugooday. Walamaa jaaat rusulunaa Luudan si'a bihim wadaaqa bihim darca, wuu murugooday, laabtii baa cidhiyoonto. Waqaala wuxu uhi hada yowmun casiib, waa maalin dhib badan buu yidhi. Wa jaaa qowmu yuhracuuna ilayh, qoomkiibaa u yimi markiiba. Wa min qablu kaanuu yacmaluuna sayi'aat, xumaantii samayn jireen ila waxay ahaayeen nimankaa maaratay ragga u taga, walciyaadu billah. Qaala ya qawmi haaulaai banaati, war hablahayga guursada buu ihi. Hablaha wuxuu uga jeeda baa la yidhi kuwa dhalay iyo dee kuwa uu nebiga u yahay oo dhan, war hablaha guursada iyo dumarka oo huna adharu lakum, iyagaa idin daahirnimo badan. Fattaquu llaha walaa tukhzunii fii dayfi, war martidayda ii daayay buui, walciyaadu billah. Alaysa minkum rajulun rashiid, war miyaanu nin caqli idinku jirin? Qaaluu laqad calimta maa lanaa fii banaatika min xaq, annagu xagga ragga inaanaan uba teginba waad ogti. Wa innaka la taclamu maa nuriid, waxaanu doonaynina waad garanaysaa. Beri baa nacuudu billah jaamacad baan dhigan jiray, marka library baan wax ku akhrisan jiray. Marka dumarku isku kaadeeyaan, dumarku isku hadeeyaan had iyo jeer South Africa gabdhaha madow kuwa kalarkaa. Marka waxay isku dayayaan waay ninkan uu idinla hadli laayay, maxay idinka rabaa? Marka mid dhiiraniyadoo meel librarya oo kutubta aan ka amaahdo maalin walba meesha ku akhristo oon islaamka uga sheekeeyo baa igu tiri no problem, islaamka waan kaala hadli karaa, laakiin niyow maaratay gay baa tahay bay igu tiri. Masaan ku gaygu waa maxay? Ani marka gayba ma aqaan wuxuu yahay. Masay tii gay mataqaan miya? Waa hore maaratay, waa 2002dii, saddexdii, 13 sano ka hor. Masaan ku uhi ma aqaan. Markaasay tiri ragga aan dumarka shaqada kulahayna ragga maaratay kale weeyaan. Masaan ku uhi daanuu noocaa ma yahi, walciyaadu billah. Markay tiri suurtagal maaha. Waxay tiri jaamacaddan 4 sanaad dhiganaysa, librarygana intaasoo buugbaad naga qaatay, intaasoo dumara baa kaa sheekaysta, hablaha kalaaskiina waan weydiiyey, naag nin intaa nool oo aan naag u tegaynin ma noqon karo bay tiri ragga noocaasa mooyaane. Wakadalika waagaa aan idiin sheegayo dhalinyarada Soomaalidu waagaas maaratay waagaa hore 2001dii iyo dhowr iyo sagaashankii markii South Africa la tegey, dhalinyarada Soomaalidu dumar ma joogin, marka guryaha iyagaa wada kiraysan jiray. Dad badanoo waxaan garanayaa South African oo yidhaahda Soomaalida raggoodu iyagaa waxaa yaqaan, walciyaadu billah. Maxay marka u jeedaan? Maadaama Afrikaankii kale iyo ummadihii kale, xataa waxaan aragnay dad muslimiin oo Bakistan iyo meelo badan ka yimi oo dumarkoodii iska wadwato. Marka Ilaahay Soomaalida xagga wuu uga sahlay oo dad naagaha iyo waxaa qurunkaa ku xun manihin, qabiil iyo masiibo kale lagu saliday. Marka waxay u qaateen maadaama Soomaalidu aanay caddaankii iyo kalarkii iyo madowgii midna aanay shaqaba ku lahayn, waxay yidhahdeen maaratay oy ku dacaydin jireen Soomaalidu raggan guryahaas kula jira iyagaa maaratay shaqooyinka, walciyaadu billah. Marka macnaha Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullaahi Luut wuxuu ku yidhi war gabdhahaygu waa kuwan. Marka qofkii saalixa ahaa xataa ilay dadkani waa dad mufsidiina, marka oo iyagu aan qurunkii ka maarmayn. Marka haddii qurunkii zinadii dumarkay kaa waayaan, waxay kuu malaynayaan inaad yacni qurun kale iyo waxyaabo kale aad taqaano, walciyaadu billah. Marka wuxu uhi war miyaanay dad aydan caqlile iyo rashiid aanu idinku jirin? Calaa kulli xaal malaa'igtii waxay u sheegtay Nabiyullaahi Luut inay yihiin maaratay rusulu rabbika lan yusiluu ilayka baa faasir biahlika biqadaci malili. Habeennimada waxay dhahdeen tolkaa kaxee iyo dadka wixii ku rumeeyey, walaa yaltafid minkum axadun, naarta ha soo jilleecina, leanna naar xun baa nimankan haleeli doonta, ilaa imra'ataka xaaskaaga mooyaane, innahu musiibiha ma asaabahum, dadkan waxa ku dhacay baa ku dhici doona. Ina mawciduhum subx, subaxa ayaa cadaabka imanaya, alaysa subxu biqariib baa layidhi, waana habeennimadii goorta ay joogaanba. Hadabso falamaa jaa amrunaa jacalnaa calayha saafilaha. Ilahi wuxuu waxaanu ka yeelay kuwoodii sarreeyey, yani maaratay dhulka adduunkoodii waxaanu ka dhignay kuwa hoose. Jibriil baa loo soo diray, baal ku geliyey, markaasuu intuu samada geeyey waxaa kala rogay. Dabeedna roob dhagxaanoo naara, wa amdarnaa calayha xijaaratan min sijiil, naar maxaan ku dhaha macnaha dhagax naar ah oo xagga naarta laga keenay oo manduudin, yani maaratay musawamatin cinda rabbika laga soo calaamadiyey, qof walba magaciisa lagu soo calaamadiyey. Wamaa hiya min adaalimiina bibaciid. Marka intaasaynu maanta ku daynaynaa Nabiyullaahi Luud iyo Nabiyullahi Ibraahim qoomamkoodii. Insha Allah qisadii Nabiyullahi Ibraahim, Saara iyo maxaa la yidhahdaa waxaynu ka qaadanayno iyo qisada Ilaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam iyo umamka ka dambeeya. Idanka Ilaahay ilaa dersi ama laba dersi baynu kusoo koobi doonaa taariikhda aynuu bixinay qabla alislaam. Dersigani wuxuu ahaa kii afraad. Insha Allah ilaa lix dersi baynu kusoo koobi.